Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walbaa dunida ka joogtiin, waa idin salaam. Maanta waxaan idiin wadaa anime lagu magacaabo Historia. Asxaabi, isdiyaariya, waa safar cusub iyo anime cusub. Markii ugu horreysay channelka aad soo booqanayso, deynta subscribe soo saar. Haddaa hor noola joogtin, like waa inoo dhiirigelin iyo inoo saar. Let's go. Ma qiyaasi kartaa duni uu sixirku yahay sharciga koowaad ee nolosha? Haddii aad tahay magic xoog badan, waxaad tahay boqor, balse haddii aadan lahayn wax magic ah, waxaad tahay qashin. Halkan waa dugsiga caanka ah ee Regarden Magic Academy. Dugsigan wuxuu leeyahay minaarado dhaadheer, laakiin hal minaarad oo dheer oo caan ah ayaa ku taashay, minaaradaas oo dadka xoog badan ay ku jiraan. Arday walba oo dugsigan dhigtan wuxuu rajeynayaa in uu maalin uun tago minaaradda meesha ugu koreyso. Halkan waa meesha ardayda lagu qiimeeyey keliya sixirkooda. Laakiin saaxiib yaal, sheekadeenu waxay ku bilaabmaysaa wiilkan lagu magacaabo Welser Ford. Wiilkan ma ahan wiil caadi ah, waa wiilka keliya oo akademiyadan ka mid ah oo haddana sixir aan isticmaalin. Weel waa dagaalyahan, laakiin ma aqaan sida sixirka loo isticmaalo. Waxaana la tusaa asigoo bahalo la dagaaltamaya. Bahalaha markuu la dagaaltamana si fudud ayuu uga guuleysanaya. Subaxdii xigta, Weel oo iska fadhiya fasalka ayaa u wacay professor lagu magacaabo Edward, wuxuuna soo istaajinaya ardayda hortooda asigoo ka codsanaya in uu shido dabka asigoo isticmaalaya usha sixirka. Weel wuu isku dayaya in uu dabka shido, laakiin wuu ku fashilmaya. Markaas ayay ku qoslayaan ardayda fasalka oo dhan intaan hal gabar ka ahayn. Professor Edward asigoo niyad jabsan ayuu dhahaya: "Waa wax laga xishooda arday akademiyadan dhigtay in uusan shidi karin dab yar oo sixir ah." Dhanka kale, wiil lagu magacaabay Shion oo kibir badan ayaa ku jeesjeesaya Atoreen, asigoo mar walba ku caynaya buug cune. Wuxuuna isticmaalaya ushiisa sixirka asigoo dabka shidaya si uu u bahdilo Weel, laakiin macalinka ayaa yara canaanina oo dhahaya: "Waxaan lagu dirin ma suubin kartid." Dabka uu shidana macalinka ayaa diminaya, waxaan la gaaraya xilliga bareega. Weel oo banaanka iska taagan waxaa u imaanaya Shion iyo asxaabtiisa. "Waxaan maqlay in aad aado godka si aad usoo dishid bahallada oo point usoo heshid, laakiin waa wax laga xishooda in aad bahalla dishid adigoo aan isticmaalaynin sixir." Shion asigoo sii wata hadalladiisa xun, waxaa imaanaysa gabar lagu magacaabo Colette, ayadoo ku qaylinaysa Shion, waxayna ka celinaysaa Weel, waxayna dhahaysaa: "Ku mar ayuu kaa fiican yahay Weel." Shion wuxuu weydiinaya qof aan sixir isticmaali karin siduu uga fiican yahay. Ayadan waxay ugu jawaabaysaa: "Dhanka aqoonta iyo dhanka dabeecadda ayuu kaaga fiican yahay." Shion Weel garabka ayuu gacanta ka saaraya, wuxuuna ku dhahayaa: "Nasiib wacan in aad akademiyadan sii dhiganayso uma maleynayo." Meesha ayuuna ka tagaya. Markay tageen, Shion iyo asxaabtiis waxay bilaabayaan Colette iyo Weel in ay isla sii sheekaystaan. Colette Weel waxay ku dhahaysaa: "Ha ka xanaaqin Professor Edward, sababtoo ah wuxuu rabaa in aad noqotid qof adag." Laakiin Weel wuxuu ugu jawaabaya: "Qof iga nasiib badan malan haddii gabar saan u qurux badan mar walba ii damqanayso." Laakiin Colette oo xishoonaysa ayaa dhahaysa: "Hadalkaa meeqa gabar ayaa dhahda?" Asigana wuxuu dhahay: "Yaraanteeda ayaa la i baray sida gabdhaha loo ixtiraamo." Laakiin Colette su'aal weyn ayay weydiinaysaa, waxayna dhahaysaa: "Maxaad u ogolaan laadahay in aad isdhiibto? Maxaana habeen kasta u aadaa godadka bahallada ku jiraan adigoo naftaada halis gelinayo?" Laakiin Weel wuxuu ugu jawaabayaa: "Hal qof dartiis." Towerka dheer ayuu gacanta ku taagaya, wuxuuna dhahayaa: "Elfaria darteed." Yaa waaye Elfaria? Waana maxay sababta waxaan oo dhib darteed loogu maraayo? Weel iyo Elfaria waxay ahaayeen saaxiibo yaraantooda, waxayna iskula soo koreen hal guri, waxayna iska qaadeen ballan, ballantaas oo ah in ay maalin un kori doonaan towerka meesha ugu sarreysa, ayna fiirsan doonaan qorax dhaca layaabka leh ee quruxda badan. Laakiin sixirka ayaa kala geeyey. Elfaria waxay baratay sida sixirka loo isticmaalo, waxayna noqotay Magic Vanda. Waxay ka mid noqotay shanta qof ee ugu awooda badan caalamka sixirka, shantaas qof oo lagu magacaabo Magic Vanda. Ayadoo aad u yar ayayna noqotay Magic Vanda. Shantan qof ee lagu magacaabo Magic Vanda waxay badbaadiyeen caalamka. Dadka caalamka ku nool miyaysan arki jirin qoraxda iftiinkeeda ee cirka siduu u egi, waxaa gumaysan jira bahallo. Shantan qof ayaa awoodooda isku keeneen ayagoo fureen wax cirka looga xira. Waxay dhiseen tower dheer, towerkaas oo magaalada lagu ilaalinayo si ay musiibo dambe ugu soo laabanin. Elfaria hadda waxay degantay dusha sare ee towerka, waxayna maalin kasta daaqada ka fiirisaa dhanka uu wiil joogo. Laakiin wiil weli wuxuu ku dhibaatoonaya dabaqadii hoose, balse qalbigiis waxaa ku jira hal go'aan. Mar walbana wuxuu dhahaa: "Haddii aanan lahayn sixir aan isticmaalo, waa ballan seefteeda ayaan ku gaari doonaa meesha ay joogto." Colette waa qofka kaliya ee si dhab ah u garab istaagan Weel. Waxay u aragtaa Weel in uu yahay qofka ugu shaqada badan dugsiga uguna akhlaaqda wanaagsan. Inkastoo Colette ay tahay magic karti badan, haddana waxay dooratay in ay saaxiib ka dhigto wiil layasa oo karti aan lahayn. Xaaladda Weel waxay gaartay meel xun marka uu u wacay professor lagu magacaabo Warna, wuxuuna u sheegaya akademiyadda in mar dhow laga ceerin doono, sababtoo ah pointigu akademiyadda ku jooga ayaa noqday low. Laakiin Weel wuxuu ku marmarsoonaya in uu qoro buugto badan. Ugu dambeyntii professorku wuxuu u sheegayaa in akademiyadda laga ceerin doono isbuucan gudihiisa hadduu ku keydsan waayo 4 pointi. Sidee uu u shaqeeyaa akademiyadda pointigeeda? Wuxuu u shaqeeyaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa in aad qortaa buugto badan si aad u heshid point yar. Qaybta labaad waa in aad isticmaashaa sixirka si aad u heshid point badan. Qaybta saddexaad waa in aad soo dishaa bahallo si aad u heshid point dhexdhexaad ah. Shiono meesha jooga ayaa maqlaya hadalka ay ku sheekaysanayeen professorka iyo Weel, wuuna qoslaya, meesha ayuuna ka tagayaa. Maadaama uu Weel aqoonin sida loo isticmaalo sixirka, wuxuu go'aansaday in uu aado qaybta lixaad ee godka si uu usoo dilo bahalka weyn ee khatarta badan ee loo yaqaano Baskar. Shiono rabay in laga ceeriyo dugsiga Weel ayaa asxaabtiis usoo wadanaya godka bahalka, ayagoo rabaan in ay uga hormaraan oo dilaan bahalka si uusan u helin Weel dhibco. Laakiin godku ma ahan goob lagu ciyaaro. Qaybta lixaad waa meel khatar badan oo u baahan awood dhab ah. Shion asxaabtiis wuxuu sheegaa wiil markuu arkay in uu xanaaq, sababtaas darteed uu ficilkan u suubinayo si iskuulka looga fiijiyo. Isla daqiiqadii waxaa imaaday bahalkii ay sugaayeen, wuxuuna soo weeraray asxaabta Shion, wuxuuna feer ku dhufanaya mid ka mid ah wiilasha meesha jooga, wuxuuna ku dhijinaya derbiga. Mid kalena qaylo ayuu afku furanaya. Qayladaas ayuu maqlayaa Wiil, wuuna soo ordaya. Markuu meesha qaylada ka yeerays uu soo gaaro, wuxuu arkaya Shion oo dab ku tutuuraya bahalka, laakiin bahalku ma karaya dabka uu kusoo tutuuraya Shion, wuuna kusoo soconaya. Weel niyad wuxuu ka dhahaya, "Kan ha dhinto, kan nafta ayuu ii keenay. Hadduu dhiman lahaa kan waa raaxaysan lahaa." Wuuna kasii jeesanaya asigoo indhaha isku qabanaya, laakiin wuxuu soo xasuusanaya Elfaria warkeeda. Waxaa kaloo uu soo xasuusanaya hadiyad ii siisay, hadiyadaas oo ahayd okiyaalo awood leh. Marka ay siinaysana waxay ku dhahday, "Okiyaalahan waa in aad dadka ku badbaadisaa." Daqiiqadii ugu dambeysay Shion oo dhiman raba ayuu ka badbaadinayaa bahalka. Halkan ayuu ku yaabayaa Shion, wuxuuna arkayaa in uu Weel ahayn wiilka ay ku ciin jireen buugcunka, balse uu yahay geesi sixir waaye. Weel marka uu seefta iyo okiyaalaha gacanta ku dhigo, wuxuu noqdaa mid ka sarreeya xawaaraha sixirka. Ma isticmaalo sixir, laakiin wuxuu isticmaalaa aqoontiisa buugaagta, asigoo aqaan xayawaan walba meesha uu daciif ka yahay. Sidaas darteed ayuu ku noqday dagaalyahan, wuxuuna ula dagaalamaya si xifradaysan bahalka, asigoo weerar isdaba joog ah ku qaadaya. Dhanka kale waxaana la tusanaya Professor Edward oo u yimaada Professor Warner, asigoo u sheegaya Weel in uu aado godka ugu halista badnaa asigoo wax sixir aanan lahayn. Laakiin Professor Warner ayaa dhahay, "Isdej, hadda ayaan fiirinaynaa xaaladda uu ku sugan yahay Weel." Wuxuuna shidaya dhala meesha taasha oo ku xiriirsan bahalkii riiska uu wato Weel. Waxay arkayaan Weel oo la dagaalamaya bahal ka awood badan iyo Shion oo meesha fadhiyo. Markaas ayuu Professor Warner dhahaya, "Ha ka shakin, Weel wuu adag yahay." Laakiin Professor Edward si xun ayuu ugu jawaabaya, wuxuuna dhahaya, "Qof aan sixir isticmaalaynin iskuulkan wuxuu ka yahay qashin." Weel wuxuu la dagaalamaya bahalka asigoo dhinac walba kasoo weeraraya, wuxuuna ka jarayaa gacanta, wuxuuna soo qaadanaya seefta weyneed ee bahalka uu lahaa. Laakiin bahalka si xun ayuu u xanaaqaya, wuxuuna isticmaalaya laser weyn asigoo afka kasoo bixinaya. Laakiin Weel waa wiil aqli badan oo leh aqoon ku filan, wuxuuna isticmaalaya seefta. Laserka uu kusoo tuuro bahalkan asiga ayuu ku celinaya. Inkastoo laserka uu soo tuuro bahalka ka awood badnaa Weel, haddana wuxuu isticmaalaya xoogiis. Khalaas, bahalka dhan saan ayuu ku dhintaba. Waxaana la tusayaa Weel oo kasoo dhexbaxay qiiq asigoo usoo socda dhanka Shion, wuxuuna usoo taagaya gacanta asigoo dhahaya, "Dhib malaan, waxaan way dhaceen, ka soco." Laakiin Shion maxaa ku taqaanaa? Waa wiil kibir badan, ciil dartiis ayuuna la qarxi rabaa. Dhanka kale labada professor way arkayaan waxa meesha ka dhacaya oo dhan, laakiin Professor Edward kuma faraxsana in uu guuleysto Weel. Asigoo xanaaqsan ayuu meesha ka tegaya, wuxuuna dhahayaa, "Meeshan sixir moogii wax kale kama shaqeeyaan." Ugu dambeyntii Professor Warner wuxuu u sheegay Weel in uu ku guuleysto 10 point, taas oo u suurtagelinaysa in uu dugsiga sii joogo. Wiil hadda wuu faraxsan yahay. Tani maahan dhammaadka ee waa bilowgii Weel Sarford. Wiilka ma lahan wax sixir ah, laakiin wuxuu leeyahay seef ka awood badan sixirka. Kadib markii Weel la siiyey 10kii dhibcood, ardayda dugsigu waxay isweydiinayaan, sidee macquul ku noqoto wiil noocan oo kale ah in uu dugsiga kusoo biiro asigoo xitaa aan isticmaali karin dhibic sixir ah? Qaar kalena waxay dhahayaan, keliya waxaa loo keenay in uu daawado Elfaria. Hadda Elfaria waxay noqotay Magic Vanta, asigana wuxuu yahay daciif. Laakiin Wiil riyadiisu intaas way ka weyn tahay. Wiil iyo Professor Warner oo isla socdaan ayaa u imaanayaan maamulaha, ayagoo ka codsanayaan in Wiil la ceyrinin, balse madaxda iskuulka oo ahayd naag ayaa tijaabinaysa Wiil ayadoo u dhiibaysa seef. Laakiin Wiil kumuusan daahin, daqiiqad ayuu ku guulaystay tijaabadii. Markaas ayay qoslaysaa ayadoo dhehaysa, "Wiil wuxuu leeyahay awood gooni." Laakiin Wiil wuxuu weydiinayaa, "Haddii aan dadaalo oo xoog aan yeesho, ma gaari karaa Elfaria?" Ayadana waxay ugu jawaabaysaa, "Haa, waa laga yaabaa haddii aad dadaashid." Wiil hadda go'aankiisu wuu cad yahay. Subaxdii xigta Professor Warner ayaa ku jira fasalka, wuxuuna ardayda u sharaxaya sida ay ku gaari lahayn dusha sare ee towerka, wuxuuna ku dhahaya, "Waa in aad martiin tijaabooyin iyo imtixaano kala duwan." Waxaa kaloona u sheegaya in ay jirto laba wado oo keliya oo towerkaas lagu kori karo. Wadada koowaad waa in aad barataa sixir cusub oo aad u awood sareeya. Wadada labaadna waa in aad aruursataa 7200 oo dhibcood akademiyadda dhexdeeda. Professor Warner wuxuu ku dhiirigelinayaa ardayda in ay ka badbaadaan qalinjibinta, maadaama imtixaanka aad uu adag yahay, wuxuuna u ballan qaadaya in uu bari doono casharo dheeraad ah. Halkan Wiil waa boqorkii buugaagta, horena wuxuu u aruursaday dhammaan dhibcihii qoraalka, laakiin fashilka ka haysta dhanka sixirka ayaa hoos u dhigaayo. Markii la gaaray break-ga, Wiil iyo Colette waxay ka sheekaysanayaan macallin Warner sida uu uga fiican yahay macallimiinta kale, qaas ahaan macallin Edward. Laakiin sheekadooda ayagoo iska sii wataan waxay arkayaan Shion oo la faaninayo. Waxaana maqlaynaa ayadoo la dhahay, "Shion wuxuu dilay bahal 10 dhibcood gaarayo." Ardayda kalena waxay dhahayaan, "Shion hadda wuxuu galay top 3." Laakiin Shion wuu ogyahay in uusan asi dilin. Hadalkoodana wuxuu ka qaadayaa xanaaq. Isla markiiba wuxuu arkayaa Wiil oo meesha maraya, xanaaqiisana wuu sii laba jibaarmaya. Asigoo xanaaqsan ayuu soo istaagaya, wuxuuna ku dhahaya, "Ma aqaan sababta meeshan u joogtid, laakiin waxaan ogahay in aad tahay qashin aan isku level ahayn." Colette ayaa arkaysa Shion oo ku qaylinaya Wiil, weyna usoo ordaysa, wayna ka celinaysaa. Laakiin Shion asigoo xanaaqsan ayuu meesha ka tagaya. Dhanka kale Professor Edward wuxuu u tagaya maamulka sare asigoo ka codsanaya in Weel laga ceeriyo iskuulka. Wuxuu dhahayaa, "Akademiyadan uma rabno qof digaalyahan ah ee waxaan u baahannahay qof sixiroole ah." Laakiin maamul Calderon ma ahan qof fudud. Waxay isticmaalaysaa sixirkeeda ayadoo soo bixinaysa macluumaadka Weel. Waxay dhahaysaa, "Wiil wuxuu haystaa dhibco fiican, wuxuuna leeyahay aragti dheer, waana sanadkiis ugu dambeeyay ee dugsiga. Laakiin inkastoo aad tahay macalin.
Kiisa oo aad qaladaadkiisa aragtid, waa inaa imtixaan ka qaadaa. Waxay go'aansatay in ay Edward siiso fursad uu ku imtixaamo Weel. Hadduu imtixaankaas ku dhaco, Edward ayaa ka gaari doono go'aan in la ceerin doono iyo in uu joogi doono. Professor Edward niyadda ayuu ka dhahaya: "Mi ihi qof naxariis badan sida Warner. Fursaddan aad isiisan waa tii aan ku ceerin lahaa Weel." Dhanka kale, Wiil mar labaad ayuu weydiistay caawimaad saaxiibtiis Colette, isagoo ka codsanaya in ay u furto qaanada. Colette marka ay u furto qaanada, waxay arkaysaa seefta Wiil, waxayna ka cabsanaysaa in ay baxar gashay, sababtoo ah qaanada waxaa loogu talagalay buugaag. Markaas ayay weydiinaysaa sababtuu qaanad usoo geliyay seefta asigoo qolkiisa geysan karo. Wuxuuna dhahay: "Saaxiibkii Rost ayaa ii soo diiday in aan qolka seefta soo geliyo." Markii uu buugaagta soo qaato, wuxuu bilaabay in uu qoro sheekooyin badan, wuxuuna bilaabay in uu akhriyo taariikhihii hore iyo geesiyaashii hore ee sixir la'aanta dagaalami jiray. Colette ayaa dhahaysa: "Adigoo yar ayay cirar kaa soo baxday, sababta buugaagta u wadid maxaa waa adigoo dhammaysa dhibcihii lagu aruursanaya oo dhan?" Laakiin wuxuu ugu jawaabayaa: "Haddii aan lumiyo hal point, ma gaari doono meesha ugu sarreysa ee towerka. Waan inaan dhammeeyaa wixii aan bilaabay." Markaas ayagoo iska qosqoslayn oo sheekadoodana wataan, waxaa u imaanaya Professor Edward. Weel ayuu soo kor istaagaya, wuxuuna ku dhahaa: "Isoo raac, cashir dheeraad ayaan ku bari rabaa." Wuxuuna u soo wadaya hoolka tababarka, asigoo usoo bandhigaya heshiis naxariis darro ah. Wuxuuna dhahayaa: "Maadaama aad ku fashilantay sixirka, hal mar oo keliya igu soo tur sixirkaaga ku qarsoon. Haddii aad samayso, waxaan ku siin doonaa shan dhibcood. Haddii aad ku fashilantana, waxaan kaa ceerin doonaa iskuulka." Professor Edward wuxuu rabaa in uu tusiyo Weel dadka aan sixirka lahayn marnaba in aysan noqon karin Magic Vanda, towerkaasna aysan geli karin. Dhanka kale, Professor Warner marka uu maqlay Edward inuu imtixaamayo Weel, wuxuu u imaanaya maamulad Coldron, laakiin maamuladda ayaa si fiican usoo dhaweynayso, waxayna isticmaalaysaa sixirkeeda ayadoo tusinaysa waxa lagu suubinayo Weel. Professor Warner wuxuu dhahay: "Maamulad, maxaa kaa qaldan? Edward waa mid ka mid ah dadka ugu dhow in ay noqdaan Magic Vanda, awoodiisuna waa mid dilaa ah." Professor Warner wuxuu ka baqayaa in uusan Wiil ka badbaadi doonin sixirka Edward, laakiin maamulad Coldron waxay aaminsan tahay intani ay tahay habka keliya ee lagu ogaan kara haddii uu dhab ahaan u qalmo Weel towerka. Professor Edward hadda wuxuu isticmaalayaa sixir la yaab leh, si xun ayuuna usoo weerarayaa Weel, laakiin Weel inta tabartiisu isdifaacaya wuxuuna isku dayayaa in uu soo weeraro Edward, laakiin professorku waxaa u xirnaa gaashaan. Weel marka uu fashilmay, professorku wuxuu isticmaalayaa awood ka weyn, Weelna hadda si xun ayuu u dhaawacmayaa. Dhanka kale, Colette waxay ka fikiraysaa Weel ayadoo sawiranaysa asigoo la garaacayo. Ayadoo isla hadlaysa, waxaa u imaanaya bahalkii riiska oo Weel lahaa oo dhiig ka socdo, wuxuuna u sheegaa Weel in uu halis ku jiro. Aan usoo laabanna dagaalka. Edward wuxuu usoo soconaya dhanka Weel asigoo ku dhahayo: "10,000 oo dagaalyahan ayaa hal mar lagu dilay hal ul oo sixir ah. Seeftana marnaba kama awood badnaan karta usha sixirka." Markaas ayuu madaxa uga istaagaya asigoo weydiinaya sababtuu u dagaalamayo. Wiilna wuxuu ku jawaabaya: "Waxaan rabaa in aan la joogo qofka aan jeclahay, waxaana rabaa in aan oofiyo ballantii aan ka qaaday Elfaria." Edward wuu xanaaqay, wuxuuna arkay Weel wax daciif ka dhigaya in uu yahay jacaylka, laakiin Weel wuxuu ku kalsoon yahay jacaylkiis, wuxuuna la soo baxaya okiyaalihiis asigoo dhaha: "Wax walba oo tabarteeda waa in aan suubiyaa." Dhan kale, waxaana la tusaya Colette oo soo ordaysa oo wada seefta Weel. Way u qaylinaysaa, waxayna usoo tuuraysaa seeftiisa, waxayna dhahaysaa: "Waa ka guulaysan kartaa, isku day." Markaas ayuu professorka si xun u fiirinayaa, Weelna wuu uga mahadcelinaya sida quruxda badan ee u caawisa. Edward hadda wuxuu bilaabay in uu awooddiisa dhan isticmaalo, wuxuuna suubinaya sixirro waaweyn, laakiin Weelka muusan cararina, wuxuu isticmaalay xawaare sare iyo khibradiisa dagaalka, wuxuuna dhex galay sixirkii dabka ahaa ee Edward. Wuxuu soo xasuustay geesiyaashii hore ayagoo isticmaalaynin sixir oona u dagaalami jireen si khibrad leh. Weel wuxuu bilaabay in uu isku qariyay qaaca, Professor Edwardna wuu waayey. Markaas ayuu kusoo qaaday hal weerar oo layaab leh oo jibiyey xitaa gaashaanka uu ku jira Edward, wuxuuna ku qabtay seefta asigoo wax yar ku sare. Edward wuxuu ogaaday Wiil in uusan ahayn qof caadi ah, balse uu yahay dagaalyahan khibrad leh, wuxuuna siiyey shan dhibcood asigoo u qiray in uu yahay geesi. Wiil dhibcihiis wuxuu ku helay geesinimo. Colette oo faraxsan ayaa hab siinaysa, Wiilna wuu xishoonaya. Weel marka uu ku guulaystay shanta point ee Edward, wuxuu soo xasuusanaya waqtiga ugu dambeeyay ee Elfaria uu la joogay. Elfaria hadiyad ayay siinaysaa, waxayna dhahaysaa: "In aan kaa taga ma rabo, laakiin danta ayaa igu qasbaysa, balse xil walba ku sugi doonaa." Weelna wuxuu ku dhaaranaya in uu towerka ugu imaan doono xitaa hadduu sixir isticmaali karin. Waxaa kaloona dhahayaa: "Xitaa hadduu qof walba isku dayo in uuna kala geeyo, waa ku imaan doonaa si aan u wada daawano qoraxdhaca quruxda badan." Wiil oohintii ugu dambeysay ayuu ooyey. Wuxuu go'aansaday in uu mar dambe ooynin, balse uu noqday mid oofiyey ballantii uu qaaday. Subaxdii xigta waxaan arkaynaa asiga oo shaqaysanaya. Weel kaliya ma ahna arday ee waa nin shaqaysta, wuxuuna ka shaqeeyaa deliveryga joornaalada. Mr Donan ayaa ku dhahay: "Wiil, maanta mar kale ayaa soo dhaqsatay." Wiil wuu uga mahadcelinaya, orodkiisa ayuuna sii wadanaya. Asigoo jaranjaro sii koraya ayuu kufaya, waxaana ka daadanaya joornaaladii uu waday, laakiin si layaab leh ayuu usoo aruurinaya. Hal joornaal oo dhulka uga dhaca ayuu soo qaadaya, wuxuuna aqrinaya wax ku qornaa. Markaas ayuu arkaya war dunida dhan qabsada, warkaas oo ah in ay Alfaria suubis 12 sixir oo cusub, taas oo macnaheedu ay tahay in ay Alfaria gashay taariikhda. Hadda akademiyadda waxaa soo gaaray amar ka imaada maamulka sare. Qofka amarka soo saarana waa isla ayada Alfaria, amarkaas oo ah in ay rabto bahallada barafka joogaan wadnahooda si ay u dhammaystirto sixirka ay suubisay. Qofkii keenana waxaa la siin doonaa dhibco dheeraad ah. Wiil marka uu maqlay amarkii Alfaria, wuxuu u orday saaxiibkiis Rosi. Marka uu Wiil usoo galo qolka Rosi asigoo ordaayo, Rosi oo yaaban ayaa dhahay: "Dhulgariir miyaa dhacay? Sidaan maxaa ugu ordaysaa?" Sababtoo ah Weel wuxuu Ahaa wiil degan, maantana orod ayaa ku furan. Wiil wuxuu Rose u sheegaya in ay Alfaria soo saartay amar weyn oona ku saabsan ururinta dhagaxyo muhiim ah godka barafka dhexdiisa. Inkasta uu maanta fasax yahay, haddana wuxuu dhahay waa in aan fuliyaa amarka ay soo saartay Alfaria. Rosin wuxuu dareemayaa in uu wiil naftiisa halis gelinayo. Rosin kasta uu ka walwalsan yahay saaxiibkiis in uu dhib soo gaaro, haddana kama hor istaagi karo bixitaankiisa. Wuxuuna siinayaa qalab casriyeysan uu gacantiisa ku hagaajiyay, asigoo dhahaya naftaada ku ilaali. Rosi wiil wuxuu uga digayaa in uu iska ilaaliyo khatarta godka qaybta afaraad. Godka waxaa iskugu imaada arday badan oo rabaan in ay amarka Alfaria fuliyaan. Shion wuxuu dilayaa bahalo badan, laakiin Weel wuxuu ka cabsanayaa Shion xanaaqiisa. Isla markiiba meesha ayuu ka dhuumanaya, wuuna cararaya. Asigoo sii socda wuxuu arkaya gabar halis ku jirta oo bahalo cuni rabaan, wuuna ka badbaadinaya. Wiil gabadha uu badbaadiyey magaceeda waa Iris. Iris waxay uga mahad celinaysaa sida uu u badbaadiyey, waxayna ku dhahaysaa inkastoo aad ku fiican tahay buugaagta, haddana waxaad tahay dagaalyahan qarsoon. Waxayna la yaabtay sida uu seefta ugu laayay dhammaan bahalladii oo dhan. Weel iyo Iris waxay sii wadanayaan sheekadooda ayagoo godka ku jiraan. Irisna waxay sharaxaad ka bixinaysaa sir weyn oo dunida ku saabsan, waxayna sheegaysaa in dadka dunida ku nool aysan arkin cirka dhabta ah, balse shanta Magic Vanda ay suubiyeen wax loo yaqaano Great Barrier, oo ah xidig weyn oo lagu qarinayo cirka dhabta ah si looga fogaado musiibooyinka iyo mugdiyada. Haddii uu xidigaas dhammaadana, dunidu waxay geli doontaa burbur iyo mugdi. Taasi waa sababta ardayda loo baraayo sixirka oona loogu xujeynaya in ay dhibac aruuriyaan si ay u noqdaan kuwa difaaca cirka. Dhanka kale, Professor Wonder ayaa sharaxaya in ay Alfaria tahay qof aan lala tartami karin, wuxuuna dhahay dunida in sixir cusub la suubiyo waa wax adag, laakiin qofka suubiyo waa qof guuleyste. Wuxuuna ardayda ku dhahay haddaa sixirkiin sida loo isticmaalo aad baratiin oo adkaatiin, waxaan idiin ballanqaadaya in aad aadi doontiin towerka. Ugu dambeyntiin wuxuu u sheegaya Alfaria in ay tahay gabar taariikhda gasha oo weligeedna ay ku jiri doonto. Markaas ayaa ardayda fasalka isweydiinaya muxuu Weel ugu waalan yahay gabadhaas. Colite saaxiibteed ayaa dhehayso wuxuu ka helay gabadhaas caanka ah oo dunida dhan ka yaabisa. Colite oo xanaaqsan ayaa qaylinaysa ayadoo dhehaysa ma dhici karta taas, waxayna dareemaysaa maseer ayadoo ka cabsanaysa in ay Alfaria ka qaadatay saaxiibkeed. Aan usoo laabanna Iris iyo Weel, weli waxay sii wataan sheekadooda. Waxayna uga sheekeynaysaa dhacdo ku qabsatay godkan dhexdiisa. Waxayna dhehaysaa marka aan yaraa godkan ayaa ku dhex dhumo, waxaan ku sigtay in aan dhinto. Marka aan niyeystay in aan dhinto oo isdhiibo, waxaa i badbaadisay Alfaria. Tan iyo maalintaasna waxaan ballanqaaday in aan noqon doono dadka cirka badbaaday oona garab istaagi doono Alfaria. Hadalkan wuxuu muujinayaa in labadooduba ay ku dayadaan Alfaria. Inkastoo xiriirka ka dhexeeya Alfaria iyo Weel uu ka qoto dheeryahay kan Iris, haddana waa isku hadaf labadoodaba. Iris weli waxay ka walwalsan tahay in ay point la'aan noqoto, sababtoo ah weli maysan helin bahalkii loo soo diray. Waxayna isticmaalaysaa sixirkeeda si ay u fiiriso agagaarkeeda inuu bahal ka dhow yahay, laakiin Weel wuxuu u sheegayaa in uu jiro qaab loo heli karo bahallada barafka. Haddana wuxuu arkay raadka bahallada barafka, wuxuuna ogaaday raadkan in uu yahay mid ka duwan bahalladii hore, uuna yahay mid aad u weyn. Wuxuuna isku diyaariyey dagaal asigoo xirtay okiyaalihiis, wuxuuna xirxirtay qalabka uu soo siiyey saaxiibkiis Rosi. Isla markiiba waxaa soo muuqday bahalkii weynaa ee barafka asigoo raba in uu gabadha dilo, laakiin isla markiiba waxa badbaadinaya Weel, wuxuuna Iris tusinaya in khibraddu ay ku muhiimsan tahay sixirka marka la joogo gudaha godka. Iris hadda waxay ka walwalsan tahay sida uu Weel ula dagaalami lahaa bahalkan weyn, laakiin maba ogaba in ay shaqadiisa tahay. Weel iyo bahalka hadda waxaa dhex maraya dagaal aad u weyn oo laga sheekeyn karin. Weelna wuxuu isticmaalaya alaabtii uu soo siiyey saaxiibkiis Rosi, wuxuuna ku xirxirayaa bahalka dhinac walba ayuuna uga xirxiraya. Bahalkan xanaaq dartiis ayuu laasaro badan u tutuuraya godka gudihiisa, laakiin Weel ugu dambeyntii qorshihiis wuu u hagaagay, wuxuuna soo hor istaagaya bahalka, wuxuuna jiidaya xarig gacantiis ku xirna asigoo dab ka soo bixinaya, wuxuuna gubaya bahalka weynaa. Godka dhammaa oo barafka ahaa waxaa isla qabsanaya holac. Bum! Bahalka weynaa waaba kanaaba, sidaan ayuu ku burbura asiga dhan. Iris indha ayaa kasoo harweyne, aamini weyse waxa uu Weel suubiye, waxayna u qiraysaa in uu ka awood badan yahay kuwa sixirka isticmaalo. Ugu dambeyntii Weel Iris wuxuu u sheegayaa in uu meeshan u imaaday in uu qayb ka fuliyo amarka Alfaria, uu maantan uu fasax ahaa oo meeshan uu iska imaaday. Hadalkaas waxaa loo qaadan karaa bahalladan dhan uu dilay in uu point ku lahayn. Sheekadoodan waxay ku dhammaanaysaa Wiil marka uu dilay bahalkii weynaa, kadibna uu Iris siiyey dhagaxii muhiimka ahaa oo la raadinayay. Iris waxay soo aaday dhanka towerka, waxayna khiyaanaysa Weel ayadoo iska dhigaysa qof daciif ah. Mar walbana waxay war u keentaa shanta Magic Vanda, laakiin hadda waxay bedelaysaa muuqaalkii dadka ku khiyaanaysa, waxayna iska dhigaysaa qofkii ayada ahayd, waxayna ka fikiraysaa wax ay soo aragtay siday ugu sheegi lahayd shanta Magic Vanda. Go'aan ayay qaadanaysaa, waxayna soo galaysaa albaabka weynaa ee shanta Magic Vanda. Markaas ayay jilbaha dhulka dhiganaysaa ayadoo dhahaysa iga raali noqday, in aan idin Qasa ayaan u malaynaya. Hadda meesha waxaa joogaan afar Magic Vanda. Kan koowaad magaciisu waa Cariot, tan labaad magaceedu waa Elnu, kan saddexaad magaciisu waa Zio, tan afraad nooba naqaanaab waa Elfaria. Markaas Cariot ayaa u jawaabaya isagoo dhahaya wax dhib ah ma jiraan, kaliya shir ayaan ku jirnay. Sababtaa shirka u galaynin wax kale maan, haddii uu dhammaado xidigii aan suubinay, dunida si fudud ayaa lagu burburin karaa. Arrintaas ayaan hadda ka wada hadlaynay. Zion wuxuu dhahayaa waxaan hubaa hadda alienska in ay naga daawanayaan dhanka kale, ayna sugi la'yihiin inta uu ka dhammaanayo xidiga. Haddana ma haysana dad nagu filan oo sixiroolayaal ah oo aan kula dagaalami karna alienska. Elnun waxay dhahaysaa waxaan u baahannahay sixiroolayaal iftiin badan si aan ugu diyaar garoowno dagaalka marka waqtiga la gaaro. Ma rabna musiibada soo socota in ay noqoto mid dhab ah ee waa in aan ka hortag suubinnaa. Zio ayaa Iris ku dhahay adiga dhinacaaga sidee wax ka yihiin, ma soo heesh qofna anfici karo? Iris waxay dhahaysaa haa, akademiyadda waxaan ka soo helay qof.
Aad u xiiso badan oo aan sixir isticmaali karin, magaciisuna waa Wel Sarford. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa in lagu casuumo gudaha towerka, laakiin Cariot iyo Ilnu way diidayaan codsigeeda. Zion wuxuu dhahayaa, runtii tani waa arrin xiiso leh. Cariot ayaa dhahaya, waxaa soo socota xalfad lagu magacaabo Grand Magic Festival. Xalfadeed hadduu wacdaro ka muujiyay, markaas ayaa go'aan ka gaari doonaa in uu imaan doono towerkii in kale. Zio ayaa shirka soo qatimaya asigoo dhahaya, dadka sixiroolayaasha mar walba waxay helaan waddo ay kusoo kori karaan towerka, laakiin haddiisan awoodin sida sixirka loo isticmaalo, annagan wax aan u qaban karna ma lahan. Kadib dhammaan Magic Vandayadu meesha ayay ka tegayaan, waxaana meesha ku haraysa Elfaria oo hurdayso. Markaas ayay Iris soo istaagaysa ayadoo dhahays, wiilkaad igaga sheekaysa waa mid aad u khatar badan. Markaas ayaa Elfaria indhaha soo kala qaadaysa, waxaana arkaynaa dhagaxii uu wiil soo dhiibay in ay Elfaria hadda gacanta ku hayso, waxayna dhahaysaa, wiil mar walba waa ku sugi doonaa. Subaxdii xigta akademiyaddu waxay bixinaysaa dhibcooyin. Haddii aad rabto in aad u gudubtid Magic Vanda, waa in aad soo aruursataa 12,000 oo dhibcood, ugu yaraanna 7200. Kadibna waxaan arkaynaa fasalka Weel in ay ku jiraan imtixaan. Shion iyo Colite waxay mid mid uga adkaanayaan robotyada, waxayna si guul leh uga gudbayaan imtixaanka. Waxaan ogaanaynaa Shion in uu haysto 9889 dhibcood. Dhanka kalena Colite waxay haysataa 7340 dhibcood. Kadibna waxaa la gaarayaa tookadii Weel. Wuxuu isku dayayaa in uu feer kula dagaalamo robotka, laakiin ardayda meesha joogan ayay ku quslaayeen ayagoo ku dhahayaan, daciif waaye, sixir ma isticmaali karo. Sababtaas awgeed Weel ma awoodaya in uu ka guuleysto robotka. Robotka ayaana feeraya, dhulka ayuuna ku dhacayaa Weel. Markaas waxaa imaanayaan saddexda arday ee ugu dhibcaha badan fasalka. Saddexdooduba waxay leeyihiin sixir kala nooc ah oo aad u awood sarreeya. Mid walba robotka loo diray si fudud ayuu uga guuleysanaya ayagoo isticmaalayaan awoodo la yaab leh. Hadda waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Liana, waxayna haysataa 10,100 dhibcood, halka wiilkan lagu magacaabo Vignal uu haysto 10,075 dhibcood. Waxaa soo haray kooda ugu kibirka badnaa, wuxuuna isticmaalaa awood baraf ah. Magaciisu waa Julius, dhibco haystana waa 10,048 dhibcood. Kadib markay imtixaanka soo dhammeeyaan, Julius wuxuu imaanayaa Vignal iyo Liana, wuxuuna usoo bandhigayaa challenge ay ku noqon karaan Magic Vanda. Wuxuuna isticmaalayaa sixirkiisa barafka asigoo suubinaya ubax, wuxuuna ka codsanaya in ay aqbalaan challenge-ga. Vignal wuxuu isticmaalayaa awooddiisa dabeesha, Lianana waxay isticmaalaysaa awooddeeda maansada, ayagoo burburinayaan ubaxa Julius, waxayna sidaas ku aqbaleen challenge-ga. Dhammaan ardaydu waxay bilaabayaan in ay faaniyaan saddexdooda. Shionna wuxuu ka xanaaqsan yahay in uu ka mid noqon waayo top 3-ga. Markaas wiil ayaa isla hadlaa asigoo dhahaya, ardaydu qaar waxay aaminsan yihiin dhibcaha in ay yihiin keliya wax lagu cabiro kartida qofka, laakiin anigu ma haysti dhibcaha igu filan si aan u qalanjibiyo, waana sanadkayga ugu dambeeyey ee dugsiga. Waxaanan aragnaa Weel in uu haysto 5405 dhibcood oo keliya. Asigoo iska niyijabsan waxaa meesha soo maraya Julius iyo saaxiibadiis, wuxuuna ku dhahayaa, qashin yahow, wadadeeda ayaa fadhisaa ee iga hor leexo. Weel intuu istaaga ayuu raaligelinaya. Markaas ayaa saaxiibkii Julius dhahaya, runtii adiga aad ayaa khatar u tahay Julius, waxaan hubaa in aad ku guulaysan doonto xalfadda soo socota ee loo yaqaano Grand Magic Festival. Hadda waxaa la gaaray waqtigii cuntada. Colite iyo Willna waxay wada cunayaan cunto. Colite Wel waxay ku dhahaysaa, xagga qoraalka iyo xagga bahaldilitaanka kuma gaari kartid horumar, sidaas darteed Grand Magic Festival ayaa noqday rajadaada ugu dambeysa ee aad ku aadi kartid towerka. Sidoo kale waxaa jira wadooyin badan oo arday badan lagu doorto ayagoo aruurin 7200 oo dhibcood. Weel wuxuu ugu jawaabaya, waa saxan tahay, waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in dadka badankood ay ku fikirayaan sida hadda aad sheegaysa. Waa maxay Grand Magic Festival? Waa xalfad aad u weyn oo laga qabtay Regardin Magic Academy, waxayna dhacdaa labadii sanaba mar, waxaana lagu qabtaa tartamooyin badan oo qof walba uu kusoo bandhigayo awooddiisa sixirka. Ardayduna waxay ka qayb galaan ayagoo rajeynayaan in ay Magic Vandayadu towerka ay dooran doonaan. Colite waxay dhahaysaa, Weel, si fiican ii dhegeyso. Xalfadaas waa meel ay ku tartamayaan Magic Vandayaal badan si ay u helaan ardayda ugu fiican. Halkaasna waxaa imaan doonaan afar awood oo kale ah: awoodda dabeesha, awoodda maansada, awoodda dabka iyo awoodda barafka. Afartan awoodna waxay maamulaan saaxiriinta hadda jira, waxaana ka maqan kii ugu weynaa. Haddii mid ka mid ah afartan uu ku doorto, waxaa si toos ah u aadi doontaa towerka, waa haddii ay ka helaan qaabka aad u dagaalamaysid, waxayna iska indhatiri doonaan shuruudaha qalinjibinta, sidaas ayayna kugu dooran doonaan. Laakiin Weel wuxuu dhahay, sidee macquul ku noqon kartaa? Anigu ma lihi magic aan kusoo jiito mise aan ku qanciyo ayaga. Si kastaba ahaatee, qof aniga oo kale xaq uma laha in uu ka qayb galo xalfadaas. Colitena waxay dhahaysaa, haddii aad sanadkan ka qayb geshid, waxaan hubaa in aad guulaysan doontid. Weel ayaa dhahay, waa mahadsan tahay Colite, mar walbana waa i dhiirigelisaa, laakiin haddii aan ka qayb galo xalfadan waxaa isbedeli doona fikirka dadka. Ma xasuusatid miyaa sanadkii hore marka aan xalfadda ka qayb galo waxa igu dhacay? Sababtaas darteed ayaan u diidaa in aan ka qayb galo. Waxaa isoo gaartay sumcad xumo ilaa maanta aan kasoo kabsan la ahe. Kadib waxaan arkaynaa dhammaan ardayda oo u diyaar garoobayaan xalfadda. Coliten waxay dhahaysaa, markaan arkay dhammaantood, waxay ila muuqataa in ay xalfaddu zaa'id usoo dhowaatay. Magaalooyinka waxaa ka imaan doonaan dad badan oo kala duwan. Haddii aad adiga towerka geli karin, waxaa laga yaabaa in aad suubin kartid waxyaalo kale, waxaana laga yaabaa in ay dadweynaha ku doortaan. Xalfaduna waa meel aad u fiican oo qof walba uu kusoo bandhigay xirfadiisa. Sidaas darteed Weel, isku day mar kale in.
Aad soo muujisid xirfadaada. Weel ayaa dhahaya, taas ma suubin kari, sidee ku dhici kartaa? Magic ma isticmaali kari, dadka maxaa usoo muujiyaa? Asigoo hadalka wato, Colite waxay dareemaysaa wax qaldan, waxayna isku dayaysaa qaanad meesha ku taash in ay furto, laakiin way u shaqayn weynaysaa. Kadibna waxay isticmaalaysaa bahalkii riiska uu lahaa Weel oo lagu magacaabo Kiki, waxayna jibinaysaa sixirka lagu xira qaanada. Markaas ayay arkayaan albaab qarsoon oo hoos usii dheer. Markaas ayay Colite iyo Weel gudaha soo galayaan, waxayna halkaas ku arkayaan arday badan oo sharad ku jiraan oona ka doodayan cidda ku guulaysan lahayd xalfadda soo socoto. Colite waxay dhahaysaa, ma rumaysan kara arrintan. Haddaysan macallimiinta usoo dhowaanaynin qolka buugaagta, micnaheedu maahan in ay ardayda sidaan suubiyaan. Kadibna waxaa aragnaa Shion oo meesha joogo. Markuu Wiil arku wuu xanaaqayo, wuxuun ku dhahayaa, halkan maxaad ka suubinaysaa? Laakiin Colite ayaa u jawaabaysa ayadoo dhahaysa, qolkan waan kusoo qaldanna un, balse haddii aad isku daydo Weel in aad si xun ula hadashid, kuma dhaafi dooniyo, ogow. Markaas Weel Shion wuxuu weydiinayaa wuxuu halkan u joogo, wuxuuna ku dhahayaa, marka aan ku fiiriyo uma muuqatid in aad sharad u imaada. Saaxiibka Shion ayaa u jawaabaya, wuxuuna dhahayaa, ma waxaad u malaysaa in uu Shion halkan u imaado bilaa sabab? Wuxuu ka welwelsan yahay saddexda qof ee ka dhibcaha badan, wuxuuna ogaaday in uu ka hoos maray top 3. Sidaas darteed ayuu intuu imaaday si uu murugada iskaga kala yareeyo. Shion wuxuu ku qaylinaya saaxiibadiis, wuxuuna sheegaya in uu gebi ahaanba arrintaas ka welwelsaneen. Meesha dadka jooga dhanna way wada aamusayaan. Colite waxay bilaabaysaa in ay ku kaftanto Shion. Shionna wuxuu ku dhahayaa, anigu kama welwelisani saddexdooda. Dhanka magic marka la fiiriyo ayaga ayaan la mid ahe, laakiin sababtan uga dhibco hooseeya ayaa ah in aan ku fashilmo qoritaanka, laakiin maanta laga bilaabo tababar aad u badan ayaan suubin doonaa. Ugu dambeyntan wuxuu dhahayaa, sababta waxaan inkugu sharaxaya ma aqaan. Asigoo xanaaqsan ayuuna meesha ka tagaya. Kadibna xiisada sixirka ayaa la gaaraya. Macalinkan wuxuu dhahaa, qofka aan sixir aqoonin galaaska igaga baxo. Laakiin Wiil inta uu soo bixin, Colite ayaa wax ka codsanayso, waxayna dhahaysaa, haddii aad caawa gudka aadi rabtid, waxaan jeclaan lahaa in aan ku raaco. Laakiin Weel wuxuu ugu jawaabaya, iga raali noqo Colite, caawa waxaan ka shaqeyn rabaa maqaayadda Mrs Gina. Colitena ayadoo murugsan ayay iska aamusaysaa. Habeenkii Weel wuxuu ka shaqeeyaa maqaayadda Mrs Gina. Halkan dadka gagaaban oo loo yaqaano dwarfs ayaa habeen walba ku cabaan cabitaan oona ku baashaalaan shaqada kadib. Mr Donan oo ka mid ah dwarfsiyada ayaa dhahayo, Weel, adiga aad bay kuugu adagtahay shaqadan. Subaxdii hore waxaad qaybisaa wargeysyada, gelinka dhaxana waxaad aadaa iskuulka, habeenkiina halkan ayaad ka shaqaysaa. Weel wuxuu ugu jawaabayaa, anigu ma haysta scholarship, sidaas darteed waa in aan shaqeeyaa habeen iyo maalin si aan u bixiyo iskuulka qarashaadkiisa. Mr Donaldna hadal muhiim ayuu u sheegayaa, wuxuuna ku dhahayaa, waxaa mar kale bilaabmi raba xalfadii loo yaqaano Grand Magic Festival. Haddii aad ka qayb geshidna, waxaa laga yaabaa in aad heli doonto fursad muhiim oo aad ku shaqaysan kartid. Weelna wuxuu dhahaa, anigu danteeda maahan in aan ka qayb gala xalfadaas. Mrs Gina ayaa qaylinaysa ayadoo dhahaysa, Weel, sheekada badan jooji ee shaqaysa, saaxiibka ayaa kaa shaqa badane. Waxaan arkaynaa Rosti inuu halkan joogo, wax kalena halkan uma jooge, wuxuu caawinayaa Weel. Weelna wuxuu uga mahadcelinayaa caawitaanku caawinaya Rosti. Rosti ayaa dhahay, shaqo aan magic lahayn in aan qabto waa wax igu cusub, laakiin caadi waaye. Waxa macquul ili noqon weys in aan i raaxaysta, adigana aa qabatid shaqo laba qof loogu talagalay, sidaas darteed ayaan kuu caawinaya. Markaas ayay Mrs Gina maqlaysaa, waxayna dhahaysaa, haddii shaqadan ku adagta waa in uu iskaga tagaa, aniga ayaa raadsanaya qof kaloo cusub booska Weelna ii bedelo. Laakiin dadka meesha joogan ayaa u doodayaan ayagoo dhahayan, Weel waa jecelna, asiga ayaana rabnaa. Waqti dambe ayaa la gaaraya, maqaayadana dadku way kala tagayaan. Markaas Rosti Weel wuxuu ku dhahayaa, shaqadana u qabanaysa dwarfsyada waxaad ka heshaa lacag yar, maad isku daydid in aad Professor Warner weydiisatid shaqo fiican? Weelna wuxuu ugu jawaabayaa, maya, ma rabi in aan Professor Warner dhibo, hore ayuu waxyaalo badan igaga soo saaciday. Teeda kalena dwarfsyadu aad baan u jeclahay. Dadkani waa dad daacad ah, waxayna cunaan wax ay ayaga kusoo rafaadeen, badankoodna waa beeraley, aad bayna ii jecel yihiin, aniguna saas darteed ayaan u ixtiraamaa. Markaas Julius iyo saaxiibadiis ayaa maqaayadda imaanayaan. Juliusna wuxuu dhahay, sidaad u socoteen maanta meel noocan miyaad i keenteen? Markaas ayuu saaxiibkiis dhahay, iga raali noqo, meel kaloo furan ma jirto. Rosti ayaa Weel ku dhahay, akademiyadda dad ka tirsan ayaa imaadeen. Markaas Julius wuxuu arkayaa Weel oo meesha ka shaqeynaya, wuxuuna dhahayaa, daciifkana ma halkan buu ka shaqeeyaa? Qof aan sixir isticmaalayn waa caadi inuu dwarfyada ku dhex jiro. Maxaa dadkan ka gaaban sidaan loogu cunsuriyeeyaa? Sanadooyin badan ka hor marka ay burburiyeen alienska dwarfyada dunidooda, dwarfyadu waxay usoo guureen dunida sixirka. Dunida sixirkana si fiican loogama ixtiraamo dwarfyadu. Mid ka mid ah dwarfyadu hadduu farta ku fiiqo cunug yar oo saaxir ah, waxaa la ciqaabi dwarfyada oo dhan. Taasna ayaa keentay in sidan dwarfyada loo bahdilo. Rosti wuxuu cunto u keenayaa Julius iyo saaxiibadiis, laakiin saaxiibadiis ayaa bilaabaya in ay cuntada caayaan ayna ku jeesjeesaan dwarfyadu. Waxay camirinayaan qosol ayagoo dhahayaan, cunto noocan oo kale ah baadiye xitaa waa laga helaa. Weel oo xanaaqsan ayaa soo baxay, wuxuuna soo dul istaagay ayagoo qoslayaan, asigoo dhahaya, ka fiirsada waxa aad ku hadlaysiin. Cuntadana caynaysiin dwarfyadu waxay ku abuureen dadaalkooda iyo aqoontooda, waana dhididkooda sababtoo maanta wax u cuneyno. Sidaas darteed waa in aan ixtiraamnaa. Laakiin Julius si xun ayuu ugu jawaabaya, wuxuuna dhahaya, qof guuldareysta ayaa dareema qof kaloo guuldareysta. Haddana waxaa ku dhahaya, cuntadan waa qashin, wuxuuna ku daadinaya saxanka cuntada ku jirta. Saaxiibada Julius ayaa u istaagaan, waxayna isku dayayaan In ay u hanjabaan Weel, laakiin Weel dhaqsi ayuu ka falcelinaya, labadoodan dhulka ayuu dhigayaa. Aw, tabartooda dhan intaan waaweyn iska waalayaan. Juliusna waxaa ku daadinaya cabitaanka miiska saarnaa. Markaas ayuu Weel dhahaa, "Ani adi marka nalala barbar dhiga dwarfsyadu, ayaga ayaa naga fiican." Julius oo xanaaqsan ayaa dhahay, "Muddo dheer kadib maanta qof ayaa sidan ii bahdile." Kadibna wuxuu bilaabaya in uu agagaarkiisa dhan baraf ka dhigo, wuxuuna weerar kusoo qaadayaa Weel. Weelna asigoo iska ilaalinaya weerarada ayuu dib u cararaya, laakiin Julius wuxuu ku qabanayaa barafkiisa, wuxuuna xabadka Weel ku suubinayaa ubax si uu baraf uga dhigo. Julius wuxuu arkayaa in uu Weel xanuun dareemaynin uuna ka cabsanaynin. Wuxuu bedelayaa qorshihiis asigoo dhahaya, "Halkan barafkaagama dhigi dooni, waa in aad kasoo qayb gashaa xalfadda Grand Magic Festival si aan dadka hortooda kuugu ceebeeyo." Weel asigoo xanaaqsan ayuu barafka lagu xiray jibinaya, wuxuuna qabanayaa usha Julius. Rosti iyo Mr Donan waxay la yaaban yihiin sida uu u xanaaqo Weel. Asigoo ka fikirin ayuu ogolaanaya in uu ka qayb galo xalfadda. Julius wuxuu dhahaa, "Haddii aan kaa guulaysto, waxaan kaa ceerin doonaa iskuulka." Weelna wuxuu dhahaa, "Haddii aad guuldaraysato, waxaa raaligelin doontaa dwarfsyadu." Hadda waxaan aragnaa Weel in laga aqbalay inuu ka qayb galo tartanka, waxaanan aragnaa in Grand Magic Festival la daahfuray. Maamulad Calderon ayaa sheegaysa in xalfadda lagu bilaabayo tartanka loo yaqaano Skyray, dadka oo dhanna aad bay ugu faraxsan yihiin. Maamuladda waxay kaloo sheegaysaa in macallimiinta ay ula socdaan si dhow ardayda, islamarkaana ay falanqeynayaan wax kasta. Islamarkaana waxaan arkaynaa Iris oo garab taagan maamuladda, waxayna dhahaysaa, sababtay macallimiinta ardayda ula socdaan wax kale maahan ee saaxiriin badan ayaa bannaanka joogaan, waxaana laga cabsanaya in ay qaataan ardayda ugu fiican. Ugu dambeyn waxaan aragnaa tartankii Skyray in ay ku guulaystay Liana. Falanqeeyahan wuxuu sheegaya in tartanka mar labaad ay ku guulaystay Liana, ayna suubisay score cusub. Markaas Iris goobta ayay ka tegaysaa, waxayna sheegaysaa in ay shaqo u jirto, waxayna dhahaysaa, "Waxaan rabaa in aan la kulmo qof muhiim ah." Dhanka kale waxaan aragnaa Shion oo kasoo qayb gala tartanka. Colite ayaa ka codsatay in uu kasoo qayb gala tartanka uuna kusoo biiro kooxdeeda, sidaas darteed Shionna wuu diidi waaye. Hadda Shion wuxuu soo soconaya dhanka Colite, wuxuuna dhahayaa, "Ugu dambeyn aniga ayaa i dooratay." Asigoo faraxsan ayuu soo galaya qolka isdiyaarinta, wuxuuna arkayaa Weel oo meesha joogo. Asigoo qaylinaya ayuu dhahayaa, "Hal daqiiqa isug, meeshan muxuu ka qabanaya daciifkan?" Colite ayaa u jawaabaysa, waxayna dhahaysaa, "Meeshan wuxuu u joogaa si uu tartanka uga qayb galo. Koox walbana waxaa looga baahan yahay 21,000 oo dhibcood si ay tartanka uga qayb galaan. Weelna waxaa lagu xujiyey in uu soo buuxiyey dhibcahaas, sidaas darteed ayaan kuugu casuumna kooxdeena." Weel wuxuu dhahaa, "Iga raali noqo, anigoo fasax kaa qaadanin ayaan kooxdan kugu soo daray." Markaas ayuu Shion ku qaylinaya, wuxuuna dhahay, "Ma waxaa rabtaa in aad i ceebayso? Tartankan looguma talagelin qof aan awood lahayn. Sababta aad uga qayb galaysa maxaa waaye tartankan heerka sare ah?" Markaas waxaan arkaynaa Julius oo meesha soo maraayo. Asiga iyo Weelna waxay isku fiirinayeen si xanaaq leh. Shionna wuxuu isdhahay, "Muxuu iisoo fiirinaya? Ma wuxuu rabaa in aan ka cabsado?" Colite ayaa u sheegaysa in ay dhibaato dhacday, sababtaas darteedna uu Weel uga qayb galaya tartanka si uu uga hortago Julius. Shion oo xanaaqsan ayaa soo xasuusanaya markii uu badbaadinaya Weel, wuxuuna dareemay in uu maalintaas ceeboobay. Dhanka xalfadda, falanqeeyaha ayaa dhahay, "Kusoo dhawaada dhammaantiin qaybta labaad ee tartanka Grand Magic Festival. Mar kale aniga ayaa martigelinaya eventigan, waxaana ila jooga macalinka ugu naxariista daran ee akademiyadda, waana qof aad looga cabsado oo adag. Dhammaan ardayduna waxay ku riyoodaan in ay maalin un cashir u dhigaan." Markaas ayuu si kaftan u dhahaya, "Professor Edward, ii soo celi dhibceega, yaa igu kaa qasbay in aan kula suubiyo falanqeyn?" Professor Edward wuxuu ugu jawaabayaa, "Waryaa Mayos, marka ay xalfadan dhammaato waa in aad ii soo diyaarisaa kafee." Markaas ayuu Mayos dhahaya, "Iga raali noqo Professor Edward, waa kaftamaaye. Okay, hadda aan bilaawna tartankeena weynaa ee Grand Magic Festival. Fadlan kooxaha qabanqaabada ha bilaabaan diyaarinta." Markaas ayaan arkaynaa kooxo awood leh oo bilaabayan in ay akhriyaan sixirkooda, taasoo sababta in uu cirka kasoo muuqdo wareegyo badan oo sixir ah. Wareegahan sixirka ahna waxay u baxayaan bannaanka ayagoo calaamadaynayaan meesha lagu tartami lahaa. Waxaan aragnaa goobta uu tartanka ka dhici lahaa in la diyaariyey oo naloo qeybiyey shan jasiirad. Jasiiradda koowaad waxay ka suubsan tahay dab, jasiiradda labaadna waxaa laga suubiyey baraf, jasiiradda saddexaadna waa buuro, jasiiradda afraadna waa geedo, tan shanaadna waa meesha la iskugu imaan lahaa marka waxaas dhan laga soo gudbo. Tartanka waxaa loo ogolyahay koox walba saddex ciyaaryahan. Kooxaha tartamayaanna waxay u bixi doonaan bannaanka iskuulka, waxayna la kulmi doonaan caqabadooyin badan si ay ugu soo laabtaan gudaha iskuulka. Sida aad aragtiin, halkan waxaa yaala taaj, sidaas darteed kooxda ugu soo horumarta taajka ayaa guulaysan doonaan. Sidoo kale ardaydu ma wajahayaan dhibaatooyinka kasoo gaaraya keliya jasiiradaha, ee waxaa sugaya dabinno ay macallimiinta meesha ku diyaariyeen. Laakiin ardaydu waxay dooran karaan laba wado: in ay noqdaan kuwo kasoo gudbaan dhibaatooyinka jasiiradaha iyo dabinnada meeshaas lagu qariyay ayna u imaadaan taajka, mise in ay noqdaan kuwo difaaca taajka. Marka la fiiriyo tartamada kale, tartankan waa mid aad u waalan oo xamaasadna leh. Ciyaartan dhab ahaantii waa sida goob digaal oo kale. Professor Edward ayaa dhahayo, halkan waxaan ka arki doonaa dhammaan tartamayaasha sida ay ula tacaamuli lahaayeen dhibaatooyinka soo wajaho iyo sida ay iskula shaqayn lahaayeen. Tartankan ardaydu waa in ay u arkaan in ay galeen godka bahallada. Mayos ayaa dhahay, runtii professorku wax saxan ayuu sheegay. Tani waa tartan heer sare ah oo ay ka qayb galaan ardayda ugu fiican. Halkan waxaan ku arkaynaa kooxaha tartanka oo is soo diyaariyeen. Kooxda koowaad magaceeda waa Squad 12, waxaana hogaaminaya Vignal. Kooxda labaad magaceedana waa Squad 9, waxaana hogaaminaya Julius. Labadan kooxna dadweynaha aad bay u jecel yihiin. Markaan akademiyadda joognana sharad waxaa ku galnay labadan koox. Aniguna lacagteeda oo dhan waxaan u dhigtay kooxda Julius. Laakiin waxaa kaloo jirta koox lagu magacaabo Squad 6, ayna ku jiraan Shion iyo Colite. Waxaa kaloona ku jira Weel oo loo.
Yaqaana No Talent. Daawadayaashu markay arkeen inuu ka qayb galaya Weel tartanka, way ku qoslayeen, waxayna dhahayeen inuu ka qayb gelin tartankan ayaa u fiican. Waxaa laga yaabaa inuu naftiis ku waayo, sababtoo ah hal robot oo imtixaan looga qaadaya iskuulka ayuu iska celin waayey. Hadda dhammaan kooxuhu waxay aadeen meesha uu ka bilaabmi lahaa tartanka. Markaas Professor Warner wuxuu arkaya Weel oo ka qayb galaya tartanka, wuxuuna ku dhahay: "Imse jeer ayaan ku dhahay tartankan ka fogow?" Laakiin Weel wuxuu ugu jawaabaya: "Haddii liigu qosliya, haddii kaleba tartankan in aan ku guuleysto ayaa danteeda ah." Dibna meesha ayuu kasoo tegaya. Colitena macalinka ayay salaamaysaa, wayna kasoo tegaysaa. Hadda tartanku wuu bilaabmay, dhammaan kooxuhuna way ordayaan. Hadda waxaan arkaynaa koox walba wadadooda in ay soo xireen robotyo badan, waxaana looga baahan yahay in ay la dagaalamaan ayna ka gudbaan si ay usii socdaan. Weel wuxuu u ordayaa si xawaaro sare leh. Mid ka mid ah daawadayaasha ayaa dhahaya: "Miyuu naftiisa nace?" Mid kalena wuxuu dhahayaa: "Daciifkan wax uu qaban kara ma lahan." Laakiin Weel wuxuu sii wadanaya orodkiis, wuxuuna caawitaan weydiisanaya Colite. Waxaan arkaynaa Colite oo isticmaalaysa sixirkeeda ayadoo ku caawinaysa Weel gacantiisa qalab ku xiran, qalabkaas oo u ogolaanaya in uu hal robot feero. Kadibna si xoog leh ayay u burburayaan dhammaan robotyadii jidka ku jira. Dadkii oo dhan aad bay uga naxeen wax ay arkeen. Professor Warner wuxuu dhahayaa: "Waan ogaa in ay tan dhacayso." Dhanka kale Shion wuxuu dhahayaa: "Sharciga ayuu jebinayaa Weel." Colitena waxay dhahaysaa: "Xitaa hadduu Weel isticmaali karin sixir, qalabkan uu isticmaalayo sharciga ma jebinayo." Markaas falanqeeya Mayos ayaa dhahayo: "Halkan maxaa ka dhacayo? Weel wuuna waalayaa, ma rumaysan kari waxa aan arkaayo." Hadda qofka ugu horreeya ee tartanka hore u socdo waa Weel. Shion markuu arkay in Weel la faaninayo, wuxuu dareemaya maseer, wuxuuna soo xasuusanaya wixii hore. Laakiin Soomaali hore waxay ugu mahmaahdaha: "Shafeecin shar kuuma timaado." Haddana Shion waxaa uga daraya caawitaanku Weel caawiye. Saaxiib, su'aalo badan ayaa isweydiinaysaa oo ku saabsan Shion sidan wuxuu ugu xanaaqsan yahay. Ee fadlan soo daawa xalqadii koowaad si aad jawaabaha u heshid. Wuxuuna isdhahayaa: "Markii uu badbaadiyey qof aan sixir lahayn, waxaan dareemay bahdilnaan, waxaan isku dayay in aan isdilo. Sidaas darteed waxaan u tababartay si zaa'id ah ilaa aan ka noqdo qof xoog badan. Laakiin maanta ma dhacays qof aan sixir isticmaalaynin in uu iga hormaro." Waxaan arkaynaa kooxda Weel in ay gaareen jasiiradda buuraha. Halkan waxaa joogaan robootyo badan, waxayna bilaabayaan in ay kusoo tutuuraan dhagaxyo badan. Laakiin Weel dhulka ayuu feeraya, wuxuuna suubinaya difaac dhagax ah. Sidaas ayayna uga badbaadayaan weerarada. Kadibna Weel mar kale ayuu caawimaad weydiisanaya Colite. Waxaan arkaynaa Colite oo isticmaalaysa sixirkeeda iyadoo soo bixinaya seefaf badan. Weelna wuxuu bilaabaya inuu mid mid robotyada ugu burburiyo seefafka, laakiin waxaa soo haraya hal robot. Isla markiina Weel wuxuu ku qaadaya weerar degdeg ah, wuxuuna u kala jaraya laba gabal. Markaas Mayos ayaa dhahayo: "Xitaa kooxda Weel waxay dhaafeen jasiiradda buuraha. Maxaa halkan ka socdo? Muxuu Weel suubinayaa? Sideena dadkan ku noqdeen kuwo degdeg badan?" Mid ka mid ah daawadayaasha ayaa dhahayo: "Waxaas oo dhan waa sababta sixirka Colite." Xubno ka tirsan kooxda dabka ayaa dhahayaan: "Runtii aad bay u degdeg badan yihiin, waxayna si dhaqsale ku ogaadeen daweynada ayagoo si fudud u burburinayaan." Markaas Professor Edward ayaa dhahayo: "Weel wuxuu hore u soo maray godad badan, sidaas darteed wuxuu si degan u isticmaalaya khibradiisa iyo aqoontiisa. Inta badanna wuxuu ku shaqeeyaa xawaaro sare." Waxaan sidoo kale arkaynaa Iris oo bilaabaysa in ay u sabciso Weel. Kooxda Weelna waxay noqdeen kuwa ugu horreeya ee tartanka hore ugu sii socda. Dhanka kalena waxaan arkaynaa kooxo badan oo dhibaato ka haysata jasiiradaha iyo dabinada meelaha lagu qariyey. Isla markaana iskuulka waxaa ka bilaabmaya buuq iyo qaylo ku saabsan ma Weel baa noqon doona guulaystaa asigoo aan sixir isticmaali karin. Dhanka kale Julius wuxuu isweydiinayaa maxaa keeni kara buuq intaas la eg. Kadibna saaxiibihiis wuxuu weydiinayaa waxa jiro. Saaxiibihiis waxay dhahayaan: "Sixirkeena ayaa muujinaya in uu Weel yahay qofka hadda ugu horreeya. Hadduu sidaan kusii socdana wuu guulaysan doonaa." Markaas Julius wuxuu dhahayaa: "Ka welwelina, aniga ayaa ka hortegaya oo joojinaya." Dhanka kale kooxda Weel waxay gaarayaan jasiiradda geedaha. Waxaana halkan ku qarsan dabinno badan oo halis ah. Waxaan arkaynaa Weel oo si degdeg leh u jarjaraya dabinaha sixirka. Wuxuu iskugu aadinaya labalabo, waxayna bilaabayaan in ay jajabaan. Mayosna wuxuu dhahayaa: "Weel gebi ahaanba ma joogsanayo." Wuxuuna Professor Edward ku dhahayaa: "Sideed u aragtaa arrintan? Ma adiga ayaa siiyey qishka jasiiradaha iyo dabinaha qarsoon?" Dhanka kale Weel wuxuu ka fikirayaa tartanka, sababtoo ay mar walba usii dhawaado guusha waxaa sii badanaysa halista. Hadda dhammaan iskuwaadyada waxay ku kulmi doonaan jasiiradda geedaha. Qofka ugu soo horreeya jasiirad usoo hormaran wuxuu ahaa Weel. Hadda Weel wuxuu isdhahay: "Waa in aan meel ku dhuntaa si aan u gaado Julius." Laakiin si lama filaan ah waxa weerar kusoo qaadaya Julius. Weerarka Juliusna wuxuu jeexayaa maradii Weel. Colitena waxay dhahaysaa: "Sidee buu noogaga soo hormara meeshan?" Weel wuxuu isweydiinaya ma keligiisa mise saaxiibihiis ayaa meel ku qarsoon. Julius wuxuu bilaabaya in uu ku weeraro barafyo badan. Weelna wuu iska ilaalinaya weeraradiisa, wuxuuna dhahayaa: "Hadda waqti mayst, waa in aan la dagaalamaa." Laakiin si lama filaan ah waxaa imaanaya Shion, wuxuuna soo qaadaya weerar. Wuxuu isticmaalaya awooddiisa dabka asigoo dhalaalinaya barafkii Julius, wuxuuna si toos ah usoo weeraraya labadooda. Waxaana halkaas ka dhacay qarax aad u weyn. Colitena waxay isticmaashay awooddeeda si ay u badbaadiso Weel. Weelna wuxuu isweydiinaya: "Maxaa halkan ka socdo? Maxaa ku dhacay Shion? Wuxuu rabaa hadda in uu iga soo horjeesto?" Laakiin Shion wuxuu dhahayaa: "Halkan iskaga tag Julius, waxaad hortaagantahay wadadeeda, waa in aan naga dhex baxdaa ani iyo Weel." Colite waa yaabanta, waxayna isweydiinaysaa su'aalo, waxayna isdhahaysaa: "Muxuu Weel u weeraraya? Julius ayaaba cadowgiisa ahe." Waxayna Shion ku dhahaysaa: "Ma waalata? Maxaa kugu dhace?" Laakiin Shion wuxuu ugu jawaabayaa: "Muddo dheer ayaan iska dhigaya qof wanaagsan, hadalkaagana waa Collide, laakiin hadda waxaan rabaa abaalmarinteeda, ama haddii kale ha ila dagaalamo daciifkan aad wadatid. Weelna wuxuu dhahay, maxaa kugu sababaya in ay la dagaalamtid? Laakiin Shion weerar ayuu kusoo qaadaya, wuxuuna ku dhahayaa, runtii hadda ayaad ogaan doontaa sababta aan kugula dagaalamayo. Collide waxay isku dayeysaa in ay Shion joojiso, laakiin Julius ayaa barafkiisa isticmaalaya, wuxuuna joojinaya Collide asigoo baraf ka dhigayo. Shion wuxuu bilaabaya in uu awoodihiis isticmaalo asigoo weerar ku qaadayo Weel. Weerarkaas dartiisna seefta dhulka ayay uga dhacaysaa Weel. Weel wuxuu dhahaya, Shion, dagaalka jooji, waqtigii aan isdagaali lahayn hadda ma ahan. Laakiin Shion waxaas uma cad, wuxuuna dhahayaa, daciif yow, dhaqso seefta qaado. Weel wuxuu soo qaadanaya seeftiis, labadoodana hadda waxay isku diyaarinayaan dagaal. Wuxuu Shion Weel ku qasbaya in uu la dagaalamo halkii uu la dagaalami lahaa Julius. Kadib waxaan arkaynaa xasuus horo. Halkan dadka oo dhan waxay ku jeesjeesayaan Weel, waxayna dhabarkiis ku dhejinayaan warqad cay ah. Laakiin Shion wuxuu bilaabayaa in uu ka fikiro, wuxuuna isdhahayaa hadda wuxuu dareemayaa culeys badan, wuxuuna ka fujinayaa warqadii dhabarka uga dhigneed, wuxuuna rabaa in uu Weel la saaxiibo. Laakiin Weel wuu iska indhatiraya, wuxuuna ku dhahayaa, iga fogow. Mar walbana wuu yeesi jiray. Sidaas darteed waqtigaas ilaa iyo maanta Shion aad buu u neceb yahay Weel. Haddana waxaan arkaynaa Shion oo Weel usoo weeraraya si cara leh. Shion wuxuu si joogto ah u weerarayaa Weel, laakiin Weel wuu ka babaxsanaya weeraradiis, marna wuu iska difaacaya. Haddana Weel si dhab ah uma dagaalamayo. Markaas Shion wuu xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa, ma sidaan baa ugu badbooday sida xayawaankii oo kale? Sidaan geesinimo maahan in aad iga carcararto, ee waa in aad soo wajahdaa oo ila dagaalantaa. Weel wuxuu ugu jawaabayaa, kulama dagaalami kara, sababtoo ah waxaan nahay isku tiim. Sidoo kale waxaan doonayaa in aan ilaaliyo ballantii aan la gala Mr. Donan. Iga raali noqo, hadda kulama dagaalami karo, waa in aan aadaa Julius. Laakiin Shion wuu xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa, aamus, haddii aad diidda in aad hadda ila dagaalanto, anigana waa ku gubi doonaa. Markaas wuxuu bilaabayaa in uu ku qaado weerar culus Weel, laakiin Weel wuu ka baxsanaya, wuuna fikiraya, wuxuuna isdhahaya, waan ku qasbanay in aan dagaalkan galaa. Dhanka kale Mayos wuxuu dhahayaa, maxaa halkan ka socdo? Squad 6 markii hore si fiican ayay u socdeen, laakiin Weel iyo Shion oo hadda isku tiim ah ayaa iska dhex bilaabeen. Kadibna Mayos wuxuu Professor Edward weydiinaya, sideed u aragtaa arrintan? Maxaad filan kartaa in ay hadda dhici karaan? Professor Edward ayaa ugu jawaabaya, si kastaba ha noqotee, waa qalad in ay isdagaalaan laba qof oo isku tiim ah. Haddii aan fiirin qaanuunka asaasiga ah ee tartanka Grand Magic Festival, horey ayay nooga digeen kooxaha towerka iyo kormeerayaasha in ay arrintan dhicin.
Laakiin Shion wuxuu suubiyey wax aad u fiican.
Hadda dadka oo dhan waxay bilaabayeen in ay ka sheekeeyaan ficilka Shion. Mid ka mid ah daawadayaasha ayaa dhahayo, maxaa Shion ku dhaca? Weligay ma arkin asigoo la dagaalamaya qof isku tiim yihiin sidaan oo kale. Dhanka kale Rost saaxiibtiis ayuu ku dhahayaa, waxaan ka walwalsanahay Weel, ma aqaan wax xiga oo dhici doono. Kadibna Iris ayaa imaanaysa, waxayna dhahaysaa, ma fadhiisan karaa? Rostin wuxuu ugu jawaabayaa, haa, waa fadhiisan kartaa. Iris waxay bilaabaysaa hadalkeeda ayadoo dhahayso, aad ayaan ugu faraxsanahay in aan kula kulmo Rosti. Kadibna Iris waxay bilaabaysaa in ay taageerto Weel. Rosti asigoo yaaban ayuu dhahayaa, weligay ma filinayn in uu Weel taageeri doono qof gaar ah, waxaanan u malaynaya in aan keligay taageerayo. Iris waxay dhahaysaa, haddii aan runta ka hadlo, qof ayaa ii sheegay arrimo ku saabsan Weel. Markii hore xiise uma qabin, laakiin hadda aad ayaan u xiiseenaya. Run ahaantii Weelna waa qof caan ah, haddana wuxuu la dagaalamayaa Shion, adiguna waa taageeraysaa, laakiin ma jeclid. Rosti wuu qoslaya, wuxuuna dhahayaa, waad qaldan tahay, Weel aad buu igugu dhowiyey, wuxuuna ii yahay qof qaas ah, weliba waxaan seexanaa hal qol. Dhanka kale haddaa fiirna, Collide miyay dhimatay? Maya, waxaan arkaynaa Collide oo ka cararaysa Julius, waxayna isdhahaysaa, waa qasab in aan si degdeg ah u joojiyaa labadooda, laakiin Julius sideen yeelaa? Juliusna wuxuu bilaabayaa in uu ku jeesjeeso Collide, wuxuuna ku dhahayaa, haddii aad sidaan usii ordid, dadka oo dhan waxay kuu malaynayaan in aad towerka u qalmin. Collidena way xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa, jooji in aad sidaas u hadashid, haddii aad hadalkaas mar kale ku hadashid waan ku garaaci doonaa. Julius mar kale ayuu weerar ku qaadaya Collide, laakiin Collide way iska difaacaysaa, balse si lama filaan ah ayay ugu dhacaysaa dabin meesha ku qarsanaa. Isla markiina waxaa dhacaya qarax aad u weyn. Dhanka kale saaxiibada Shion mid ka mid ah ayaa dhahayo, tartankan waxaan u arkaa mid la yaab leh. Midka kalena wuxuu ugu jawaabayaa, waad saxan tahay, laakiin hal shay ii sheeg, laakiin sidee macquul ku noqotay in uu Julius meel walba joogo? Markaas waxaa la arkaya Julius badan oo meel walba joogaan tartanka gudihiisa, koox walbana waxaa hortaagan oo caqabad ku ah Julius. Kadib Vignal iyo Julius way kulmayaan. Vignal wuxuu dhahayaa, ugu dambeyn Julius horteeda ayaa imaaday, runtii waa in aan ku soo dhoweeyaa. Juliusna wuxuu dhahayaa, ha iloobin in aan mar walba dagaal bilaabi karo. Vignalna wuxuu ugu jawaabayaa, waad saxantay, xilli walba dagaal waa bilaabi kartaa, laakiin aniga waxaa isticmaali doonaa awooddeeda si aan kuu burburiyo. Waxaa kaloona dhahayaa, inta aan isdagaalin waa in aan kuu soo celiyaa hadiyaddii ay siinaysa. Vignal wuxuu bilaabayaa inuu u tuuro Julius ubax. Juliusna wuxuu ku mashquulayaa ubaxa. Isla markii awooddii Vignal ayaa ka hoos dhalanaysa Julius. Kadibna Julius wuxuu isku bedelayaa baraf, wuuna burburayaa. Saaxiibadii Vignal ayaa dhahayaan, maxaa halkan ka socda? Sidee Julius halkan uu ku imaaday? Vignalna wuu fikiraya, wuxuuna dhahayaa, runtii aad baad u xoog badan tahay Julius, ma filinaynin awood intaan la eg in aad leedahay. Kadibna Mayo si farxad leh ayuu u dhahayaa, aniga waxa socda si fiican uma fahamsani, laakiin waxaan arkaa Julius inuu kasoo horbaxay Squad Olaf ayna oga adkaadeen si fudud. Runtii Squad Olaf waa kuwo aad u awood badan. Dhanka kale qof ayaa dhahayo, hadda ma cadda cidda guulaysan doonta, ma Vignal ayaa guulaysan doona mise Julius ayaa guulaysan doono? Laakiin markii hore Squad 6 ayaa loo maleynaya in ay guulaysan doonaan, balse Shion ayaa wax walba ku ciyaaray. Si kastaba ha aatee anigu ma rabin qof aan awood lahayn in uu guulaysto. Kadibna saaxiibka Shion ayaa dhahayo, muxuu Shion sidaan u suubinayaa? Waan ogahay in uu necib yahay daciifkaas, laakiin maxaa ku qasbay Shion in uu xalfadda dhexdeeda waxaan oo dhan ku suubiyo? Maxaa u keeni kara xanaaq intaan la eg? Midka kalena wuxuu ugu jawaabaya, waa fahmi karaa Shion hadda wuxuu uu dareemayo. Kadibna Weel wuxuu isweydiinayaa, muxuu Shion sidaan igu daba socdaa? Markaas waxaa la muujinayaa xasuus horo, halkaas oo Weel carruur badan ay dhibaateynayaan. Weelna wuu murugoonaya, wuxuuna dhahayaa, maxay mar walba ii dhibaan? Maxay buugaagteeda u gubayaan? Ma wax baan ka hadleeyay? Waan ogahay in aan awood lahayn, weligeena qofka ma codsanin in uu i caawiyo, sababtoo ah waxaan ogahay in ay taas daciifnimo tahay. Shionna wax qaldan kuma dhihin, keliya waxaan dhahay iga fogow, waxaan rabaa in aan mustaqbalkayga iyo hadafkayga diiradda saaro, waana in aan gaaraa Elfaria. Laakiin Shion aad ayuu u xanaaqsan yahay, wuxuuna weerar kusoo qaadayaa Weel, laakiin Weel wuu ka baxsanayaa weerarkiisa. Hadda Shion aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna isticmaalayaa awooddiisa oo dhan, wuxuuna suubinayaa shimbir dab ah. Weelna aad ayuu u yaabaya, wuxuuna dhahayaa, kani waa gorgor ka suubsan dab, sidee Shion waxaan oo dhan uu ku bartay? Maskiin, waxba maba ogaba, intanoosan asiga ayaa loo soo tababaranayay. Markaas Shion wuxuu amraya gorgorka si uu u weeraro Weel. Weel wuu fikiraya, wuxuuna dhahayaa, gorgorka aniga ayuu isoo weeraraya, haddii aan marka hore gorgorka aan dilo, waxaan si fudud u gaari doonaa Shion. Markaas seeftiis ayuu si khibrad leh u isticmaalaya, wuxuuna kala jaraya gorgorka asigoo laba gabal ka dhigaya, laakiin isla markiiba gorgorku uu isku soo laabanaya. Hadda Weel wuu fikiraya, wuxuuna ogaanaya in ay qasab ku tahay in uu wadnaha ka weeraro, haddii kale gorgorka ma istaagayo. Hadda gorgorka wuxuu bilaabaya in uu si toos ah usoo weeraro Weel. Weelna wuxuu ka cararaya gorgorka, laakiin Shion ayaa dhanka kalena kasoo weerarayo, balse Weel wuxuu ku baxsanaya gacantiisa birta ahayd, wuxuuna isticmaalaya okyaalihiis si uu u joojiyo Shion iyo weeraradiisa. Dadka oo dhan waxay la yaabeen shimbirka ay arkeen. Professor Edwardn wuxuu dhahayaa, Shion hadda sidan wuxuu ku helay dhibco badan. Markaas mid ka mid ah kooxda dabka ayaa dhahayo, wuxuu isticmaalay heerkii ugu dambeeyey ee awoodda dabka, ma filinaynin inuu sidan u maamuli karo awooddiisa aadka u adag. Ardaygan dhab ahaantii waa kuma? Saaxiibkiis ayaa ugu jawaabayo, magaciis waa Shion Alister. Marka la fiiriyo dhanka akademiyadan, wuxuu haystaa dhibco fiican, laakiin wuxuu ka hooseeyaa top 3. Sidaas darteed waxaa jira wax ku qasbaya inuu isticmaalo awooddiisa. Runtii marka la qabto tartanka, waxaa soo baxa arday aad u awood badan oo la filanaynin. Grand Magic Festival waa wax faa'iido weyn leh. Markaas ayuu dhahay, si degdeg ah u gaarsiiya arrintan Magic Vandaska, una sheegay in aan markaan helna arday aad u wanaagsan. Dhanka kale Weel wuxuu dhahayaa, Shion wuu ka xoog badan yahay sidii hore. Shion wuu ku jeesjeesaya, wuxuuna dhahayaa, ma intaan oo keliya ayaa suubin kartaa, daciif yahow? Markii godka la joogo waxaad iska dhigaysa geesi, ee hadda wax itus. Weel wuxuu dhahayaa, Shion kuma fahmin, sidaan maxaa u samaynaysaa? Ma jirto sabab aan isku dagaalno. Shion wuxuu si xanaaq loo dhahayaa, hadalkan aad sheegaysa makaa dhabba? Dhib ma lahan, adiga ceeb badan ayaad u adkaysatay, anigana marar badan ayaan dadka hortooda kugu bahdilay, welina waxaad sheegaysaa in aad inacbeen, laakiin waqtigan la joogo aad baan u xanaaqsanahay. Ma qiyaasi kartaa inta jeer ee aan isku dayay in aan ku dilo? Laakiin Weel waxaas dantiisa maahan, wuxuuna dhahayaa, waxaan rabaa in aan ka adkaado Julius, sidaas darteed ma haysto waqti aan kugula dagaalamo. Laakiin Shion hadda si zaa'id ayuu u xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa, ma igu kaftamaysaa? Markaan adigu ku arka aad baan u xanaaqaa, xitaa isma xakameyn karo. Adigu waxaad tahay daciif, weligaana ismaa dhiibin, taas ayaana iga sii xanaajiso. Maxaa adiga mar walba dadka kale la fiirisaa? Miyaan aniga awood lahayn? Ma garanayo sababta, balse waa in aad joojisaa in aad iyastid. Laakiin haddii mar kale aan kaa dareemo yasma, halkan ayaan kugu dili doonaa. Weelna wuxuu ugu jawaabayaa, ma sidaan baad iga aaminsan tahay? Weligay caawimaad kuma weydiisanin, sababtoo ah waxaan ka cabsanaya in ay saaxiibaha ku nacaan. Runta haddaa sheegana, qalbigayga wuxuu rabay in uu kula saaxiibo. Sidaas darteed Shion, haddii aadan igu kalsooneyn, waa in aan hadda kula dagaalamaa, weliba xoogayga oo dhan. Hadda Weel wuxuu isku diyaarinayaa digaal dhab ah. Shion wuxuu dhahay, sida aan raba hadda ayaad suubisa, wuxuuna bilaabaya inuu awooddiisa isticmaalo asigoo soo bixinaya shimbirka weyn. Weelna wuxuu isdhahayaa, haddii aan hore u dhaqaaqo shimbirka ayaa ijoojin doono, waa inaan sugaa waqtiga ugu habboonna aan weeraraa. Kadibna Shion wuxuu bilaabaya in uu Weel kusoo weeraro awooddiisa iyo shimbirka si uu uga adkaado, laakiin Weel wuu iska ilaalinaya dhammaan weerarada. Kadibna si degdeg ah wuxuu u dilayaa gorgorka, wuxuuna u dhaqaaqayaa dhanka Shion si uu uga takluuso. Shion wuxuu dhahayaa, Weel, weli waxbaa kuu dhiman. Laakiin ka hor intii Weel iyo Shion isku dhicin, Colite ayaa soo dhex gashay oo joojisay dagaalka. Waxaana arkaynaa Colite oo aad u dhaawacan. Markaas Weel ayaa dhahaya, Julius xagee buu aaday? Colitena waxay ugu jawaabaysaa, hal weerar ayaan ku qaaday waana waaye. Shionna wuxuu ku qaylinayaa Colite, wuxuuna ku dhahayaa, jooji waxa aad wadid, ma aragtid miyaa sida aad u dhaawacan tahay? Ma habboonayn in aan xaaladan nagu soo hor istaagtid. Colitena waxay ugu jawaabaysaa, dhibaatadan oo dhan adiga ayaa ka dambaysa, maxaad isku digaalaysiin? Kadibna Weel waxay ku dhahaysaa, hadda hore u soco, Julius u tag, dhibaatadaadana asiga la xalliso, anigana halkan igu daa, ha ka welwelin, dadkan aniga ayaa ilaalin doono. Laakiin Shion wuxuu dhahayaa, aniga qofna uma ogolaanaya in uu aniga iyo Weelna soo dhexgala, xitaa adiga. Mana ahayn in aad haddana kala celiso. Tani waxay ahayd fursadda ugu weyneyd ee aan ku muujin karo xooggayga dadka hortooda. Laakiin Weel Colite wuxuu ku daboolayaa jaakadkiisa, wuxuuna ku dhahayaa, Colite, waa mahadsan tahay.
Ayadana way xishoonaysaa.
Kadibna Weel wuxuu bilaabayaa in uu meesha ka tago. Shion wuxuu dhahayaa, intee u socotaa? Weelna wuxuu dhahayaa, iga raali noqo Shion, mar kale ayaan isdigaalaynaa. Dhanka kale Mayos wuxuu dhahayaa, ugu dambeyn dhammaan caqabadihii lasoo maray, waxaan arki doonaa cidda ugu horreysa ee iskuulka soo gasho. Kadibna waxaan arkaynaa Julius iyo asxaabtiisa oo soo galeen.
Gudaha iskuulka. Weelna weli wuxuu kusoo dhex ordayaa keenta. Mayos wuxuu dhahayaa, hadda ma jiro qof ka hor istaagi kara Julius inuu taajka qaato, qof isku dayi karana ma jiro inuu Julius joojiyo. Hadalkan wuxuu ka dhigan yahay inuu Julius guulaystay. Laakiin Weel ayaa iskuulka korkiisa kasoo boodayo, wuxuuna si toos ah usoo gelaya gudaha iskuulka, wuxuuna Julius ku dhahaa, hadda ayaan rabaa in aan kula dagaalamo. Juliusna si kalsooni leh ayuu u qoslayaa. Xalqadiina waxay ku bilaabmaysaa Elfaria oo jiifto. Waxaana u imaanaysa naag lagu magacaabo Risa, waxayna ku dhufanaysaa dhurbaaxa si ay iga toosiso hurdada. Elfarian waxay dhahaysaa, sidaan maxaa igugu suubinaysaa? Laakiin Risa waxay ku eedeynaysaa in ay si xun u dhaqmayso, sababtoo waqtigeeda waxay ku dhamaysay mar ay jiiftay iyo mar ay dadka hoos ka daawato, taasna waxay dhaawacaysaa sumcadda Magic Vandas. Elfaria waxay dhahaysaa, hadda maxaan kaa caawiyaa? Risan waxay u dhiibaysaa warqad, waxayna u sheegaysaa in ay u wadda ardayga ugu fiicnaa ee sanadkan dhanka barafka, magaciisuna uu yahay Julius Rainba. Waxayna dhahaysaa, Julius wuxuu uga soo muuqday xalfadda si qurux badan, uuna noqon karo qofka ku xiga ee Alfaria. Dhanka kale Mayos wuxuu dhahay, waxaa la gaaray wareeggii ugu dambeeyey ee tartanka, qofkii taajka qaata ayaana guulaysan doono. Haddana waxaan aragnaa Weel in uu la kulmay Julius iyo saaxiibadiis. Isla waqtigaas Julius wuxuu ku jeesjeesayaa Weel asigoo dhahayo, waa hagaag, ugu dambeyn daciifkii wuu imaaday, laakiin waxaan ka cabsanayaa in uu inta ku dhinto. Juliusna asigoo sii wata hadalladiisa xun ayuu isticmaalayaa awooddiisa barafka, asigoo suubinaya ubax, kadibna wuxuu kusoo tuuraya dhanka Weel. Meesha dhan qiiq ayay noqonaysaa. Weelna wuxuu ku dhex wareerayaa qiiq, wuxuuna dareemayaa in uu Julius agtiisa ka dhow yahay. Weel wuxuu isdhahayaa, inkastoo aan arkaynin dhankuu iiga jiro, haddana waxaan dareemi karaa dhankuu iiga soo weerari karo. Isla markiiba Julius ayaa weerar kusoo qaadayo, laakiin Weel si degdeg ah ayuu uga baxsanaya. Weel asigoo ordaya ayuu fikiraya, wuxuuna isdhahayaa, haddii aan hal meel istaagnaado wuu i qaban karaa, sidaas darteed waa in aan dhaqdhaqaaqaa mar walbo. Julius asigoo awooddiisa isticmaalaya ayuu kusoo tuuraya saddex dhagax oo baraf ah. Weelna si xifradeysan ayuu uga leexanaya saddexda dhagax oo barafka, wuxuuna si toos ah usoo weeraraya Julius, laakiin si lama filaan ah waxaa ku dhacaya dhagax afraad. Weelna wuxuu isweydiinaya kan afraad intoo ka imaaday. Julius wuu ku qoslaya, wuxuuna dhahayaa, maxaa kugu dhace? Sidaan fudud ma isku dhiibta? Anigu weli maba dhaqaaqine. Dadkii oo dhan waxay la yaabeen markii ay arkeen Julius badan oo meesha joogo. Julius yaashan waxay bilaabayeen inay usoo dhaqaaqaan dhanka Weel. Juliuska runtan wuxuu dhahayaa, waxaa jira hal shay oo aan kaa hilmaamay. Kuwan fake sidoo kale waxay suubin karaan qarax. Mid ka mid ah kuwa fake ayaa Weel usoo dhawaanaya, wuuna ku ag qarxaya. Hadda Weel asigoo dhan baraf ayuu noqday, hal far uma dhaqaaqayso. Professor Edward wuxuu si dhab ah u dhahayaa, kani waa sixiroole halis ah. Professor Wagnan wuxuu ogaanaya in ay tani tahay magic sir ah oo ay suubisay Alfaria, waxaana la sharaxaya in ay Alfaria suubisay 12 magic oo original ah, kuwaas oo loo yaqaano Elfaria Serial Art, isla markaana uu Julius isticmaalaya 12kaas mid ka mid ah. Sidoo kale qofka awooddan isticmaalaya wuxuu suubin karaa qof asiga shabaho. Weel asigoo yaaban ayuu dhahayaa, ma aamini karo waxa aan arkayo. Sidee Julius uu u isticmaalaya awoodda Elfaria? Juliusna wuu qoslaya, wuxuuna dhahayaa, anigu waxaan leeyahay karti, aniga ayaana bartay sida awooddan loo isticmaalo, waxaana noqday qofka ugu horreeyay ee awooddan isticmaalo, waxaana sidaan ku noqday Magic Vanda. Markaas ayuu si kibir leh u dhahayaa, sida aan awooddeeda u isticmaalaya Elfaria uma isticmaali karta, laakiin maalin un waan qaadan doonaa booskeeda. Hadalkaas ayaa si daran uga xanaajinaya Weel, wuxuuna iska jibinaya barafka asigoo si toos ah usoo weeraraya Julius. Laakiin Julius iyo kuwii fake ayaa si isdabajoog ah u garaacayaan Weel, waxaana kusoo wareeganaya kuwii fake ahaa, kadibna waxay gelinayaan xabsi baraf ah. Weelna wuxuu isku dayayaa in uu jibiyo, laakiin wuu ku fashilmayaa. Juliusna wuxuu si kibir leh u dhahaa, qof daciif ah sidaadoo kale in la qabto waa wax aad u fudud. Kadibna wuxuu isticmaalaya awooddiisa oo dhan, asigoo suubinaya baraf aad u weyn, wuxuuna kusoo tuuraya Weel. Weelna sidaas ayuu ku burburay. Mayosna wuxuu dhahayaa, runtii Julius awood aad u sareysa ayuu leeyahay. Professor Edwardna wuxuu dhahayaa, asigoo dhaqaaqin ayuu guulaystay, wuxuuna sheegaya Julius in uu leeyahay magic aad u awood badan, sidaas darteedna uu kasbaday dhibco ka badan 10,000. Markaas Julius dadka hortooda ayuu si kalsooni ka buuxda ugu hadlaya, wuxuuna dhahayaa, ma aragtiin sida aan u maamulaya awooddii Elfaria? Anigu waan u qalmaa in aan noqdo Magic Vanda. Dadkii oo dhanna waxay bilaabayaan in ay farxaan ayna u sabciyaan, laakiin Iris waxay u fikiraysaa si caqli leh, waxayna dhahaysaa, tani waxay ahayd dhoolatus oo keliya, Juliusna wax badan ayaa u dhiman. Weelna wuxuu ka faa'iidaysan doonaa xawaarihiis si uu u muujiyo naftiisa. Rostin wuxuu dhahaa, haddii halkan uu ku guuldaraysto si xun ayuu ceeboobi doonaa. Kadibna waxaan arkaynaa Weel oo soo jibinaya xabsigii barafka ahaa, wuxuuna bilaabaya in uu mar kale noqdo xor, wuxuuna si lama filaan ah u dhahayaa, waad mahadsan tahay Julius, sababtoo ah awooddaada waxay ii qaboojisay maskaxda, laakiin Elfaria haddaa wax xun laga sheeg waa xanaaqa, waana dabeecad xun oo aan leeyahay. Julius oo yaaban ayaa dhahayo, maxaad ka hadlaysaa? Maxaa kaa galay Elfaria? Kadibna asi iyo saaxiibadiis waxay soo weerarayaan Weel, laakiin Weel si degdeg ah ayuu iskaga difaacaya weeraradooda, asigoo isticmaalaya awooddiisa xawaaraha ayuu ka takluusaya labadii saaxiibo ee Julius. Kadibna si kalsooni leh ayuu dhahayaa, awooddaada ma ahan mid adag. Dhanka kale Professor Edward wuxuu soo xasuusanaya imtixaanka marka uu ka qaadaya Weel sida uu xawaarihiisa ahaa. Mayosna wuxuu dhahayaa, maxaa halkan ka socdo? Weel hadda wuxuu ka takluusay laba ka mid ah Squad 9. Isla markiina kuwii fake ahaa waxay bilaabayaan in ay burburaan. Weelna Julius wuxuu ku dhahayaa, waxaad isticmaalaysay saaxiibadaa si aad awooddaada u maamushid, waxaana dhehaysa, waxaan rabaa in aan bedelo Elfaria, laakiin weligaa ma noqonayso sideeda oo kale. Dhanka kale Elfaria waxay u fikiraysaa si degan, waxayna dhahaysaa, haddii warbixintaadu ay tahay sax, Julius waa qof aad u awood badan, wuxuuna noqon karaa Magic Vanda. Risa waxay dhahaysaa, waa runtaa, wuu noqon karaa Magic Vanda, laakiin hadda waxaa la dagaalamaya qof aan awood lahayn. Dhanka kale Weel wuxuu Julius u sharaxayaa sida saxda ah Ee loo isticmaalo usha sixirka. Sida saxda ahna waa sida Shion oo kale, laakiin adigu waxaad isticmaalaysay saaxiibadaa si aad awooddaada u maamushid, welina maad gaarin heerka lagaa rabay. Julius ayaa xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa, "Sidee iskugu dayda adigoo noocan ah in aad wax bartid?" Isla markiina wuxuu kusoo tuuraya dhagax baraf ah, laakiin Weel si degdeg ah ayuu u jibinayaa barafka. Markaas Julius waxaa layaab ku noqonaysa awoodda Weel. Juliusna mar kale ayuu suubinaya weeraro xoog badan, laakiin Weel weli wax isbeddel ah ma dareemayo. Kadibna Julius wuxuu abuurayaa kuwo kale oo fake ah, wuxuuna ku weerarayaa Weel, laakiin Weel si dhaqso leh ayuu uga laleexanayaa dhagaxyada. Juliusna wuxuu isku qarinayaa kuwa fake ah si uu u wereeriyey Weel, wuxuuna bilaabaya in uu kusoo qaado weeraro isdaba joog ah, laakiin Weel si fudud ayuu iskaga difaacaya dhammaan weerarada. Kadibna si lama filaan ah ayuu u helayaa Juliuska dhabta ah, wuxuuna usoo weerarayaa si toos ah. Juliusna wuxuu suubsanayaa difaac baraf ah, laakiin Weel waxaas ma celinayan difaac inuu jibinaya. Juliusna cabsi darteed ayuu dhulka ugu dhacayaa. Asigoo yaaban ayuu dhahayaa, "Sidee igaga dhex garata kuwa fake-ga ah?" Weelna wuxuu u sharaxayaa sirta asigoo dhahaya, kuwa fake-ga ah heerkulka jirkooda wuu ka duwan yahay qofka caadiga ah. Haddii la fiiriyo kuwa fake-ga ah, temperature-gooda qiyaas ahaan wuxuu gaarayaa -36 degrees ilaa 37 degrees, waana qabow aad u daran. Laakiin qofka dhabta hadduu si sax ah u isticmaalaynin awooddiis, uma ekaan karo kuwa fake-ga ah. Sidaas darteed Weel wuxuu ogaaday farqiga u dhexeeya, sidaas ayuuna ku ogaaday Juliuska dhabta ah. Juliusna wuxuu fiirinayaa kuwa fake-ga ah, wax uu Weel sheegayan run ayay ku noqdeen. Kadib dhammaan Juliusyaasha fake-ga ah way burburayaan. Markaas Julius oo yaaban oona xanaaqsan ayaa dhahayo, "Sidee adigoo qof noocan oo kale ah wax uga barata awoodaha?" Kadibna Weel wuxuu sharaxayaa sida uu ku bartay, wuxuuna dhahayaa, "Aniga iyo Alfaria waxaan ahayn saaxiibo ilaa carruurnimadeena. Labadeenna waxaan kusoo wada kornay xerada agoonta, sidaas darteed waxaan wax badan ka bartay sixirkeeda." Laakiin Julius wuxuu dhahayaa, "Waan jeclahay awoodda barafka, buug walbana waan ka aqriyay sida loo isticmaalo, laakiin weli ma gaarin heerkeeda oo kale." Alfaria waxay soo fiirinaysaa hoos, waxayna dhahaysaa, "Hawalwelin Weel, xasuusteena iyo dadaalkaaga weligood ma lumi doonaan." Weelna wuxuu si adag u dhahayaa, "Anigu waan ogahay dhammaan xoogga iyo daciifnimada Elfaria, sidaas darteed waa in aad la imaadaa wax macquul ah si aad u noqotid Magic Vanda." Juliusna wuu xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa, "Ma aqbali karo adigoo awood lahayn in aad awooddeeda ku jeesjeestid." Isla markiina asigoo awooddiisa isticmaalaya ayuu ku qaadaya weerar, laakiin Weel si degdeg ah ayuu u jibinayaa barafku, wuxuuna dhahayaa, "Julius, runtii yaab ayaa leedahay, ilaa hadda ma arki awoodda aad ku faanaysid. Waxaad kaloo xasuusnaataa awooddan aad hadda isticmaalaysa in ay Alfaria suubisa ayadoo 2 sano jirto, sidaas darteed ma lahan xoog zaa'id ah, qof kastana wuu isticmaali karaa haddii uu fahmo." Wuxuu kaloon usii raacsiinayaa, "Haddii aad hadda ku fahantid waxaan yarka, waxaad iska dhigaysaa qof aadan ahayn." Juliusna hadda wuxuu u qoslayaa si qurux badan, wuxuuna dhahaya, "Waxaan u malaynaya in aan guulaysta, laakiin waan guuldaraysta." Kadibna si lama filaan ah ayuu xanaaqayaa, wuxuuna mar kale soo saarayaa Julius aad u tiro badan, wuxuuna dhahayaa, "Waxaad u malaynaysa in aan suubin kara afar xaboo keliya oo Julius ah? Maxaa kugu dhacay hadda? Ma cabsate? Hadda dhammaantood aniga ayaa kontaroolaya, waxaana nahay isku awood." Weelna wuxuu si kalsooni leh u dhahayaa, "Tiradooda waa sideed, waxaanan hubaa in aan ka adkahay dhammaantood, waxaana la gaaray waqtigii aad guuldaraysan lahayd." Juliusna asigoo qaylinaya ayuu dhahaya, "Waxaa la gaaray waqtigii aad dhiman lahayd." Isla markii Julius iyo kuwii fake ahaa ayaa weerar kusoo qaadayaan Weel, laakiin Weel si xawaaro sare leh ayuu uga laleexdaa dhammaan weeraradooda, wuxuuna bilaabaya inuu mid mid u burburiyo kuwii fake-ga ahaa. Juliusna wuxuu la yaabaya xawaaraha Weel, wuuna cabsanaya, wuxuuna bilaabaya inuu amro kuwa fake-ga ah si ay u joojiyaan Weel, laakiin ma awoodaan. Weelna wuxuu sii wataa burburintii kuwii fake-ga ah asigoo si xawaaro leh ugu socda dhanka Julius. Ugu dambeynna wuxuu gaarayaa Juliuska dhabta ahaa, wuxuuna isku diyaarinayaa weerar asigoo duubanaya feer, wuxuuna si xoog leh u feerayaa Julius. Julius had meel fog ayuu ku dhacaya, kadibna wuu suuxaya. Maskiin, tabartiis dhan intaan waa wuu iska walwaalaya, hal feer ayaana lagu jiifiyey. Dadkii oo dhan waxay bilaabayeen qayle iyo sabcis. Mayosna wuxuu dhahayaa, "Weel ayaa ka adkaaday Julius, ugu dambeyn wuxuu suubiyey iskoor cusub." Colightna aad ayay u farxaysaa, Lianana meel kore ayay ka fiirsanaysa waxa dhacayo. Mayosna wuxuu dhahayaa, "Halkan waxaa ka dhacay wax la yaab leh, haddana ma jiro qof hor istaagi kara Weel, waxaana u dhiman keliya in uu qaato taajka." Laakiin si lama filaan ah Vignal ayaa soo muuqda, wuxuuna dhahayaa, "Idinka dhan ma fahamsanadiin ciyaarta dhabta ah sida ay tahay. Intaa labalaba isku digaalaysin, anigana si tartiib ayaan usoo socday ilaa aan ka qaato taajka." Mayos aad ayuu u farxayaa, wuxuuna dhahayaa, "Ugu dambeyn lacagteeda way ii badbaaday, tanina waa dhacdo aad u weyn." Waxaana lagu dhawaaqayaa guulaystayaasha xalfadda Grand Magic Festival, waana Squad Olof oo uu hogaaminayo Vignal. Isla markii kooxaha qabanqaabada ayaa bululeer ridayaan, dhammaan dadka meesha joogan way ku faraxsan yihiin in ay guulaystaan Squad Olof. Risan waxay dhahaysaa, "Ugu dambeyn waxaan u maleeyaa in uu dhammaado Grand Magic Festival." Alfarian waxay dhahaysaa, "Waxaan rabaa in aan hoos aado si aan farxadda uga qayb galo." Laakiin Risa waxay dhahaysaa, "Kuuma ogolaanaya in aad baxdid." Dhanka kale Shion wuu xanaaqsan yahay, wuxuuna dhahayaa, "Daciifkan ayaa ka guulaystay Julius, laakiin maalin un aniga ayaa ka adkaan doono." Markaas Colite ayaa u imaanaysa Weel. Weelna wuxuu si niyadjab leh u dhahayaa, "Waa ka xumay Colite, taajka waa la qaatay, laakiin waxaan fuliyey ballantii dwarfsyadu." Habeenkii xiga xalfadda waxaa lagu qabtay maqaayadda dwarfsyadu. Professor Wanaran wuxuu u mahadcelinayaa cid walba oo daryeesha Weel. Markay xalfadda dhammaato, Mr Donan wuxuu Weel weydiinayaa, "Miyaa towerka lagaa doortay?" Colite ayaa u jawaabaysa, waxayna dhahaysaa in la doorto.
Iska daaya, xitaa tartankumuu guulaysanin. Dhibaato weyn ayaa dhacday, waxaas dhanna Shion ayaa ka dambeeyey. Arrintaas darteed ayaana Weel loo dooran waayey. Rosti wuxuu Weel weydiinayaa, saaxiibkiin saddexaad ee Shion aawe? Weelna wuxuu dhahayaa, xalfadda waa ku casuum, laakiin wuu iga diiday. Mr Donan wuxuu dhahayaa, waa hagaag, dhib ma lahan, ugu dambeyn waxaad ku guulaysatay dagaalkii, anagana si rasmi ah ayay noo aqoonsadeen. Bal eeg hadda siday u shaqaysanayaan. Professor Warner Colite wuxuu ku dhahayaa, horey uma joojinin Weel, haddana ma joojin dooni, laakiin wuxuu ka qayb gala tartanka, qof walbana hadda uu ogaado waxa uu Weel suubin karo. Hadda kadibna waxay ula dhaqmi doonaan si wanaagsan. Arrintaasna ma ahan mid sahlan ee waa in aad taxadirtaa. Dhanka laba ka mid ah ardayda ayaa ka hadlayeen imtixaanka ugu dambeeyey iskuulka in uu soo dhow yahay, waxaana ardayda laga rabaa in ay koox koox isku qaybiyaan. Markay ardayda arkeen Weel oo dhex socda akademiyadda, qof walba wuxuu rabaa in uu kooxdiis kusoo biiro, waxayna bilaabayaan in ay isku dagaalaan. Colite waxay isdhahaysaa, Professor Warner wuxuu kuu sheegaya waxaan miya? Kadibna Colite waxay dhahaysaa, istaaga dhammaantiin, horay ayaa Weel u dhibteen, haddana waxaad rabtiin in uu idin caawiyo. Bal fiirii wejigiis siduu u xanaaqsan yahay, ma xishoonaysiin miya? Laakiin Weel asigoo aad u faraxsan ayuu dhahayaa, ma rumaysan kari in ay dadkan oo dhan i casuumayaan. Taasma waxay ka dhigantay in ay saaxiibo ila noqdaan ayay rabaan. Aniga xitaa muddo dheer ayaan rabay in ay saaxiibo ila noqdaan. Markaas gabar ayaa Colite ku dhahayso, ka fogow Weel, mar walba waxaad rabtaa in uu adig kula joogo. Markaas Weel ayay gacanta ka qabsanaysaa ayadoo dhees, aan isku koox noqono si aan dhibco badan u helno. Wallahi waayaab, marka aad waxba haysanin qofka ku garab taagnaa ayaa la isku dayay marka aad waxheshid in lagaa fogeeyo. Laakiin Colite ayaa masaaraysa, si degdeg ayayna uga fujinaysaa Weel ayadoo dhahayso, Weel aniga ayuu biri shopping ii raaci rabaa, marka sidaas darteed waa mashquul. Habeenkii marka la gaaray, Colite waxay ka welwelsantay wax ay biri suubin lahayd, waxayna isdhahaysaa, ardaydu waxay u malayn doonaan in aan biri shukaansi u socdo. Isla markiiba saaxiibta Rose ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, waxaan maqlay in aad biri shukaansi u socotid ee maxaa ka jiro? Colitena waxay dhahaysaa, maya, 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 wax sidaas ah ma jiraan. Laakiin saaxiibteed ayaa dhahayso, waa run in aad biri raaci rabtid Weel, sidaas darteed waa in aad dhar qurux badan xirataa si ay beenta run ugu ekaato. Colitena waxay dhahaysaa, waad saxan tahay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Weel oo qolkiisa joogo cashiro qoraayo. Rosti ayaa ku dhahayo, maanta ilaa biri iskuul ma jiro, marka ma waxaad aadi rabtaa godadka? Weelna wuxuu dhahaya, may, biri waxaan aadi rabaa shopping, sababtoo imtixaanka ardayda ayaa soo dhow, anigana waxaan u baahanahay qalab dheeraad ah, wayna ku saxnayd in aan shopping aadno. Rosti wuxuu dhahaa, qofka ku raaci rabo ma Colite ba? Weelna wuxuu dhahaa, haa, ayada ayaan raaci rabaa, laakiin waxaa la yaab leh in aad magaceeda taqaanid adigoo weligaa la kulmin. Rostin hadalkaas markuu maqlay si qorshaysan ayuu u dhoola caddeynaya. Maalintii xigta Colite si qurux badan ayay isku soo diyaarinaysaa, ayadoo Weel sugaysa ayay isdhahaysaa, inkastoo tana ay shukaansi ahayn, haddana waa in aan ka dhigaa shukaansi. Weel ayaa imaanaya, wuxuuna dhahaa, iga raali noqo, waan soo daaya, waxaan rabay in aan kaa hor imaaday, laakiin adiga ayaaba iga hor imaaday. Colitena waxay dhahaysaa, dhib ma lahan, aniga xitaa wax yar ka hor ayaa imaaday. Markaas Weel si layaab leh ayuu u fiirinaya. Colitena sababta ayay weydiinaysaa. Weelna wuxuu dhahayaa, timahaaga iyo dharkaaga maanta si qurux badan ayaa usoo hagaajisatay, markaan ku arkana qalbiga si zaa'id ayuu ii garaacmay. Colitena ayadoo xishoonaysa ayay dhahaysaa, waa mahadsan tahay. Wow, Colite waxay ka fikiraysa in ay suubiso shukaansi beenbeen ah, laakiin Weel caadi ma baahanba ayadoo ka dhex bilaabay. Isla waqtigaasna waxaa imaanaya Rosti oo degdegsan. Colitena waxay dhahaysaa, adiga Rosti miya? Rostin wuxuu dhahaa, haa, saaxiibkii Weel ayaan ahay, waanaan ka xumaa in aan si rasmi isku kaa bari waaye. Colitena waxay weydiinaysaa wuxuu halkan ka qabanayo. Weel ayaa u jawaabaya asigoo dhahaya, Rosti wuu nala soconaya wax walba oo dhaco. Rostin wuxuu dhahaa, haddii aad shopping u socoto waa wax fiican ee soo bax. Markaas Rosti wuxuu wadanaya Weel asigoo gacanta u qabanaya sida lamaano oo kale, wuxuuna halkan u yimid si uu u qaso sheekadooda. Colitena iyadoo xanaaqsan ayay dhahaysaa, wax qaldan ayaa halkan ka socdo. Inta shoppingka lagu jiray, Rosti wuxuu si buuxda ula socdaa Weel. Colitena waxay weynaysaa fursad ay Weel ugu dhawaato. Colitena ficilka Rosti ayaa ka murjinayo. Weelna wuxuu dareemayaa isbeddelka Colite, wuxuuna weydiinayaa waxa ku dhaca. Kadibna Colite way qaylinaysaa, waxayna dhahaysaa, maxaa ka qaldan Rosti? Mar walba muxuu kuugu dhegan yahay? Markaan idin arko waxaad u muuqatiin dad lamaano oo kale, ma laga yaabaa Rosti in uu yahay gabar? Weelna wuxuu dhahayaa, maxaa ka hadlaysaa? Rosti waa wiil, taas shaki kuma jiro, waxaana si toos ah u arkay markaan isla qabaysanayna. Colitena hadalkaas markay maqasho way qancaysaa. Ayagoo sheekadooda wataan waxaa imaanaya Rosti oo wada laba cabitaan, labadooda ayuuna siinaya. Weelna wuxuu weydiinayaa, cabitaankaaga aawe? Rostin wuxuu dhahayaa, anigu waxaan rabaa in aan adiga kula cabi cabitaanka. Colitena waxay dhahaysaa, ha dhibin Weel ee hookayga qaado. Rostin Weel wuxuu ku dhahayaa, waxaa meeshan u imaada ayaa ilowday, kac soo afeysa seeftaada. Weelna wuxuu dhahaa, adiga Colite intay aadaysiin? Colite ayaa dhahaysa, kuma raaci karna anaga, sababtoo ay dwarfsyadu ma jeclaan inay magaaladooda soo galaan dad awood leh. Weelna hadalka Colite wuu ku qancaya, waan iska baxaya. Kadibna Colite waxay si toos ah su'aal u weydiinaysaa Rosti, waxayna dhahaysaa, ma aniga ayaa wax qaldan sameynaya mise adigaa si waalan u dhaqmaysa? Rostin wuxuu usoo dhawaanaya Colite, wuxuuna ku dhahayaa, adiga wax qaldan maadan sameynayn, laakiin aniga Weel waan jeclay, qof inuu usoo dhawaadana ma rabi. Colitena hadalkaas markay maqashay aad bay u xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa, si wanaagsan ii dhegeyso, aniga iyo Weel 4 sano ayaan saaxiibanahan, welina si zaa'id ayaan iskugu dhownahay. Laakiin Rosti ayaa hadalka kasoo dhexgalaya, wuxuuna ku dhahayaa, waan ogahay in aad saaxiibo tihiin, laakiin weligaa mala qabaysatay? Colitena waxay dhahaysaa, taasi weli ma dhicin, laakiin markaa ani iyo Weel aan isku soo dhawaano oo aan isqabsanno waa dareen gaar ah, laakiin in aad la qabaysatid wax faa'iide ah ma lahan, sababtoo ah wiil ayaa isla tihiin. Hadda Rosti iyo Colite waxay u murmaayeen si xanaaq leh, taas oo ka dhigtay in ay dadka la yaabaan. Weelna wuxuu isweydiinaya, ma isdagaali doonaan mise wax kale ayaa dhici doono? Markaas waxaan arkaynaa Liana oo Weel u yeerayso. Weelna wuxuu bilaabayaa in uu isla hadlo, wuxuuna dhahayaa, tani waa Liana, waana qofta keliya ee dhinac walba ka dhammaystiran, waxaana lagu yeeraa Mrs Perfect.
Ayadu waa tan ugu sarreyso, anigana waxaan ahay kan ugu hooseeyo. Lianan Wel waxay ku dhahaysaa, shaqo ayaan kuu hayaa ee ma i raaci kartaa? Welna wuu ogolaanaya, kadibna waxay imaanayaan hotel. Halkan sidoo kale waxaa joogaan Shion, Julius iyo Vignal. Lianan waxay dhahaysaa, horay ayaa isku taqaaneen, hadda la isma kiin baraayo ee waa in aad cadawtinimada iska ilowdiin. Markaas Wel wuxuu noqonayaa mid aad u wareersan, wuxuuna isweydiinayaa halkan wax ay ka qabanayaan. Liana waxay dhahaysaa, waxaan galnay sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga, taas macnaheeduna ay tahay hadda in la gaaray waqtigii ardayda dhan la imtixaami lahaa. Sidaas darteed waxaan rabaa shanteena in aan koox noqonno oo aan si wada jir ah u galno godka. Shion wuxuu dhahay, muxuu halkan ka qabanayaa daciifkan? Julius wuxuu dhahay, Liana, maxaa kaa qaldama? Waxaa rabtaa in aan kan qaboojiyo? Welna wuxuu isdhahay, maxay halkan ii keentay? Labadan qof aad bay ii neceb yihiine. Lianan waxay dhahaysaa, Weel, qorshaha aan kuusoo bandhigay ma diide. Weelna wuxuu bilaabayaa in uu fikiro. Shionna wuxuu dhahayaa, waxba waaweynkaa iska dhigin, daciif yahow. Wuxuuna usoo istaagayaa Weel asigoo qabanaya kuleetiga. Isla markaas Vignal ayaa isticmaalaya awooddiisa. Meesha dhan wuxuu ka dhigayaa ubax asigoo jawiga dejinayo. Kadibna wuxuu dhahayaa, wax aad suubinayso, Shion, waa wax laga xishoodo, waa inaad noqotaa saaxiib fiican. Weelna wuxuu isweydiinayaa sidee buu ku isticmaalay Vignal awoodda intaan la eg, sababtoo awooddan waxaa loogu talagalay Magic Vandas. Vignalna wuxuu dhahaa, isdejiye dhammaantiin, aan dhegaysana Liana wax ay noo sheegayso. Lianan waxay dhahaysaa, horay ayaan kugu sheegay inuu imtixaanka soo dhow yahay, marka waxaan rabaa in aan suubiyo kooxda ugu fiican ee sanadkan. Sidoo kale waxaan rabaa in aan kooxdan kusoo daro qofka ugu fiicnaa ee xalfadda wacdare ka muujiye. Qof kalena ma ahan ee waa Weel, wuxuuna leeyahay awood naga maqan, wuxuuna naga caawin doonaa godka. Julius ayaa hadalka kasoo dhexgalaya, wuxuuna dhahayaa, Liana, maskaxdaada wax yar ka shaqaysii, waxaad noo keentay qof aan awood isticmaali karin, wuxuuna nagu noqon doonaa midna lugooyo. Shion wuxuu dhahaa, aniga lagama yaabo in aan la shaqeeyo mar kale asiga. Markaas Vignal ayaa hadlaya, wuxuuna dhahayaa, ilaa hadda waxa aad ka hadlaysiin qayaali waaye. Waxay iila muuqataa in aad weli ka xanaaqsantihiin sida uu inkaga guulaystay. Ma fahmi kari sababta aad u dhehaysiin waa daciif idinka og in uu idin garaace. Waxaana hubaa in uu leeyahay xoog iyo awood badan oo qarsoon, wuxuuna leeyahay dhaqdhaqaaqyo layaab leh sida bahallada oo kale. Xitaa wuxuu jibiyey awooddii Julius, taasna la iskama indhatiri karo. Julius ayaa ugu jawaabayo, adigu hadalkaaga aad buu u batay, waxaana lagugu xushmaynaya Liana darteed. Vignalna wuxuu dhahaya, waad saxan tahay, waana sababta aan halkan u joogno oo u ixtiraamayna fikirkeeda. Qofka ay dooratana waa qasab in aan qaadanno. Lianan waxay dhahaysaa, waxaan idiin isticmaalayaa si aan u gaaro towerka, sababtoo ah ani waxaan ahay ardayga ugu sarreeya, waxaana rabaa caannimo iyo sharaf badan si aan mustaqbalka u hagaajiyo. Weelna wuxuu weydiinaya, marka uu tartanka dhammaado ma lagu doorta? Ayadana waxay dhahaysaa, haa, waa la i doorta, waxaa kaloo la ii ballan qaaday in aan towerka joogi doono, laakiin aniga kuma qanacsani. Weelna wuxuu weydiinayaa sababtii weli wax badan u raadinayso, laakiin Liana waxay sheegaysaa in ay kasoo jeedo qoys cimri gaaban oo nala yaso, sidaas darteedna waxaan rabaa in aan gaaro heer saro si aan u badbaadiyo magaca qoyskayga oona u dhiso mustaqbal wanaagsan. Sidaas darteed iguma filna in aan aado towerka ee waxaan rabaa in aan noqdo Magic Vanda. Dhammaanteen waxaan leenahay riyo isku mid ah. Haddii go'aankayga uu inkula muuqdo mid aad ku gaari kartiin riyadiina, qof walba waa in uu ku ridaa shilinka koobka horteeda yaalo. Vignal wuxuu dhahayaa, aniga wax shaki ah kaama qabo, kooxdanna waxay keeni doontaa natiijo aad u fiican. Julius iyo Shionna sidoo kale way ogolaadeen. Had saddex qof ayaa shilinka gudaha ku rideen. Weelna intuu fikiruu iska ogolaanaya, wuuna ku ridayaa. Kadibna Weel wuxuu usoo baxayaa bannaanka, waxaana lagu gaaray habeen. Colite iyo Rostin wuxuu u sheegayaa in uu ku biiray kooxda Liana si uu uga qayb galo imtixaanka ugu dambeeya ee dugsiga. Maalinta xigta waxaan arkaynaa Professor Warner oo ku jira fasalka, wuxuuna ardayda ku dhahayaa, sidaad ogtihiin waxaa geli rabteen imtixaan soconaya 10 maalmood. 10kaas maalmoodna waxaa ku jiri doontiin gudaha godka. Godadka qaybta toddobaad ilaa qaybta 10aad oo hadda xirnaayeen waa la furi doonaa. Tanina waa fursad aad kula dagaalami kartiin bahalle aad u awood badan, islamarkaasna waxaa laga yaabaa in ay heshiin dhibco aad u badan. Kooxda dish ilaalada godkan waxay heli doonaan 10,000 oo dhibcood, waana fursad aad u dhammaystiri karta shuruudaha towerka. Dhanka kale, Professor Edward wuxuu bilaabaya inuu ardayda runta u sheego, wuxuuna dhahayaa, halis weyn ayaa jirta, waxaana laga yaabaa in aad ku dhimatiin godka. Sanadkii horena waxaa ku dhinteen afar arday, waxaana cuneen bahallada, laakiin hadda waxaa idin raaci doonaan macallimiinta si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqiina. Professorku wuxuu siinayaa digniin adag asigoo dhahayo, si kastaba ha ahaatee, haddii dhimasho kuu qoranta waa dhiman doontaa. Dhammaan godadkan waxaa ka mamnuuc ah in lagu suubiyo jiliin iyo istustus geesinimo. Waxaad kaloo xasuusnaatiin inaa halkan u imaanin si aad u noqotiin Magic Vanda, balse aa u imaadeen dhibca inaad aruursatiin si aad halkaas u gaartiin. Dhammaan ardayda hadda waxay ku jiraan godka, waxayna saldhig ka subsadeen qaybta lixaad. Waxaan arkaynaa Colite oo ku jirta kooxda Liana. Lianana waxay dhahaysaa, Colite, halkan maxaa ka qabanaysaa? Aniga kuma casuumine. Colitena waxay ugu jawaabaysaa, haddii uu Weel halkan jooga waa qasab, anigana waa joogaya. Waxaan arkaynaa Rosti oo la hadlaya Weel, wuxuuna dhahayaa, aniga waxaa la igu amray in aan joogo saldhiga, sidaas darteed kuma raaci kara, iga raali noqo. Weelna wuxuu dhahaya, si kastaba ha ahaatee waa mahadsanta, aniga waan haystaa qalabkayga oo ii dhammaystiran. Kadibna Professor Edward wuxuu u sheegaya hadalkii ugu dambeeyey, wuxuuna dhahayaa, dhammaantiin waxaad haysatiin hal isbuuc si aad u rumaysiin riyadiina. Waxaad kaloo ogaateen imtixaankan in aad noloshiina ku weyni kartiin, laakiin god walba waxaa ku yaal saldhig qarsoon. Maabka aan idin siinan waa in aad si joogtaha u isticmaashiin. Haddii aad dareentiin wax halis ah, waa in aad geshiin saldhig inkugu dhow. Saldhig walbana waxaa jooga macalin khabiir ku ah godka. Hadda waxaan arkaynaa ardayda dhan inay imtixaanka diyaar u yihiin. Xalqadan waxay ku bilaabmaysaa iyadoo nala tusaya qof cusub oo towerka jooga, wuxuuna la hadlayaa mid ka mid ah Magic Vandaska, wuxuuna ku dhahaa, waa in aad noqotaa boqorka meesha ilaa uu ka imaanaya kan saxda ah. Laakiin qofka uu la hadlayo waa atooraha dabka, magaciisuna waa Cariot. Cariot wuxuu dhahayaa, ma rabi in aan noqdo kumeelgaar Xitaa hadday tahay wax fiican. Sidoo kale wuxuu sheegayaa saddexda kale dhibkooda, wuxuuna dhahayaa Zio iyo qabiilka uu kasoo jeedo waa dad naxariis badan, Elno iyo qabiilka ay kasoo jeedana waa dad kibir badan, halka Elfaria iyo qabiilkeedana ay yihiin dad caajis badan. Saddexdooda mid ka mid ahna ma noqon karo boqorka meeshan. Hadda dhibka ugu weyn oona haystana waa in uu xiddig dhammaan rabo, boqorkeenin uu maqan yahay. Hadda imtixaanka wuu bilaamada, kooxihii dhanna way dhaqaaqayaan. Qof walbana wuxuu rabaa in uu caddeeyo awooddiisa. Weelna wuxuu rabaa in uu dadkan ugu hormaro asigoo awood lahayn. Isla markaas Vignal wuxuu isticmaalayaa awooddiisa dabeesh asigoo kooxdiisa hoos u dejinayo. Dhammaantoodna waxay si fudud u galayaan gudaha godka, laakiin isla markiiba waxaa soo weeraraya bahal. Isla markiiba Weel wuu fikiraya, wuxuuna isdhahayaa halkan bahallada aad bay ugu badan yihiin, qof aan sixir isticmaali karin loogama baahno. Hadda bahallada tiradooda aad bay usoo badanayaan. Weelna wuxuu isku dayayaa in uu bahallada ka hortago, laakiin Vignal ayaa celinaya, wuxuuna ku dhahayaa hadda lagaagama baahna in aad wax suubisay, Liana ayaa waxaan ku filan. Isla markaasba waxaan arkaynaa Liana oo awooddeeda korontada si degdeg ah u isticmaalayso, waxayna si fudud u baabi'isay dhammaan bahalladii. Vignal wuxuu dhahaa Liana waxay kasoo jeedaa qoyska korontada, waana kuwo aad u naxariis badan, ayadana waa qofka labaad ee awooddeeda si sax ah u isticmaali karto. Lianana waxay dhahaysaa in aan la tartanno dadka kale si aan dhibco aruursan waxay noo keeni kartaa dhibaato weyn, waa in aan u shaqaynaa tiim ahaan. Kadib waxaan arkaynaa Professor Warner oo dhahayo Weel, mataqaana awoodda ugu muhiimsan ee loo isticmaalo gudaha godka ma ahan in aad weerar qaadi mise aad difaac geshid, ee waa in aad feejignaataa. Markaas si fudud waxaa u ogaan kartaa cadowga meesha uu kaa jiro. Hadda waxaan aragnaa dhammaan kooxda in ay la dagaalamayaan bahallo. Weelna bahal weyn ayaa soo weeraraya, laakiin iskama difaaci karo. Julius ayaa badbaadinaya, wuxuuna ku dhahaa haddii aad waxba qabanaynin naga hor leexo. Weelna wuxuu isdhahayaa aniga si saxa uma arki kara cadowga meesha uu iga jiro, waxaan u malaynayaa in aan feejignayn. Haddii aan sidaan kusii socdana wax dhibca ah ma helaayay, ayaga ayaana dhammaan bahallada dilaayo. Ugu dambeyntii Weel wuxuu dilayaa hal bahal, laakiin Vignal ayaa si lama filaan ah u isticmaalaya awooddiisa, wuxuuna baabi'inayaa dhammaan bahalladii oo dhan. Weelna wuu la yaabayaa ficilka uu suubiyey Vignal. Vignalna Weel wuxuu ku dhahayaa waxaa ka liidataa sidii aan kaa filaayay, xitaa heer waxaa maraysa aad naftaada difaaci karin. Liana way ku qaldaneed in ay kusoo doorato. Lianana waxay dhahaysaa weli Weel muusan helin fursad uu isku muujiyo. Marka aan la kulanno in ka badan shan bahal, xilligaas ayaan arki doonaa wax uu qaban karo. Julius wuxuu dhahayaa qof aan sixir isticmaali karin in uuna khasaarinayo ayaa aaminsanahay. Weelna wuxuu dhahayaa dadka sixirka isticmaala waxay leeyihiin kaamirad qarsoon, dagaalkii galayaanna waxay ku duubaan usha sixirka, akademiyaduna way xaqiijisaa, kadibna waxay siisaa dhibco. Laakiin anigu ma awoodo in aan si toos ah u duubo waxa aan suubinayo, sidaas darteed waa in aan keenaa caddeyn si aan u helo dhibco. Taas ayaana sabab u ah in ay dadka inacaan. Shionna Weel wuxuu ku dhahayaa inta aad hadda nala joogto ugu yaraan wax natiijo leh qabo. Clyde ayaa dhahaysa Weel ma fiican tahay, aniga hore ayaan u ogaa in ay tan kugu dhaceyso, sidaas darteed ayaan kooxdan ugu soo biiray si aan garab kuu siiyo. Weelna wuxuu dhahayaa aniga tan waan filanaya in ay ugu dhaceyso, sababtoo ah ayaga aad bay u xoog badan yihiin, anigana ima siinayaan fursad aan ku dagaalamo. Haddii aan sidaan kusii socdana waxaa noqonaya qofka keliya ee alaabta u qaada kooxda. Liana ayaa dhahays hal maalin ayaa kasoo wareegta marka aan godka soo galnay, marka waxaa la gaaray xilligii aan nasan lahayn. Vignal ayaa dhahaya aniga wax dhibaato ah kuma qabo, laakiin waa in aan amniga adkeeyaa. Markaasna wuxuu suubinayaa wareeg dab ah. Clyde waxay dhahaysaa awooddan waa tu lagu khiyaanaya bahallada. Weelna wuxuu ku jawaabayaa haa, waa saxanta, awooddan bahallada way ka cabsadaan, laakiin qofka bini'aadanka waxba kama dhibayso. Markaas Liana Weel waxay ku amraysaa in uu qof walba cunto siiyo. Weelna shaqadiisa ayuu qabsanaya, qof walbana cunto ayuu siinayaa. Laakiin marka uu usoo dhaqaaqay dhanka Vignal si uu cunto u siiyo, Vignal ayaa joojinaya, wuxuuna ku dhahayaa meesha aad taagan tahay dhig, sababtoo ah aniga waxaan ahay Elvis, waxaana jecelnahay in aan taabanno qofkaan isku levelka nahay, sidaas darteed ma rabi in aan istaabanno. Hadalkii uu sheegay Kiriot sax ayuu ahaa, sababtoo ay dadkan Elves lagu magacaabo waa dad aad u kibir badan. Clyde waxay dhahaysaa waxaan nahay hal tiim, mana habboona in aad sidan ula hadashid Weel. Vignalna wuxuu dhahayaa idinku waxaad tihiin dad sixirka barta, aniguna waxaan ahay elf, sidaas darteed Liana oo keliya ayaa itaaban karto. Weelna wuxuu Clyde ku dhahayaa dagaal looma baahnay, ka aamus, sababtoo ah dadkan elves lagu magacaabo waxay leeyihiin dhaqan u gaar ah, dadkan waxay leeyihiin sixir ka duwan kan bini'aadanka, qabiilkoodana waxaa hogaamisa Queen Elno, anigana dhaqankooda lama yaabin, hadalkiisana kama xumaanin. Liana ayaa dhahaysa hadda aan shaqada ka wada hadalno. Marka hore waa in aan ka adkaanaa hogaamiyaha godka. Haddii aan hogaamiyaha godka dilnana waxaan heli doonaa 110 dhibcood, laakiin waxaa badan halista, wuxuuna joogaa xilligan qaybta 10aad. Clyde waxay dhahaysaa 110 dhibcood oo dhana, tani waa mid ka mid ah abaalmarinta ugu weyn ee imtixaanka. Julius wuxuu dhahay waxaan maqla bahalkaas in la dilo in ay adag tahay, sababtoo waa hogaamiyaha bahallada oo dhan. Lianan waxay si kalsooni leh u dhahaysaa waxaad rabtiin sheega, laakiin aniga waan ka adkaan doonaa bahalkaas, waana in aan dilaa hogaamiyaha godka si aan u helo dhibco badan, waxaanan rabaa in aan taawarka tusinno waxa aan awoodno. Vignaln wuxuu dhahay haddii aan halkan soo gaarno ma dhacays in aan gadaal u laabanno, balse waa inaan iska indhatirnaa bahalladan yararka oo si toos ah aan u aadnaa boqorka godka. Lianan waxay dhahaysaa waxaan si buuxda uga adkaan karnaa bahallada godka haddaan si toos ah u wada shaqeyno. Ugu dambeynna waxay dhahaysaa haddii aad igu raacsan tihiin qorsheyga waa in aan u dhaqaaqnaa qaybta 10aad. Weel wuu fikiraya, wuxuuna isdhahayaa maanta waxaan helay 10 dhibcood, sidaas darteed waa in aan ka adkaada hogaamiyaha godka si aan u helo dhibco badan. Kadib waxaan arkaynaa laba qof oo joogaan qaybta 10aad ee godka. Mid ka mid ahna wuxuu dhahayaa maxaad sidaan ugu dishay bahallada? Xarfaankan kalena madax dhan kuma yaal, wuxuuna saaxiibkiis ku dhahayaa way idhibeen, sidaas darteed anigana waxaan u diray cadaabta. Kooxda hadda.
Waxay soo gaareen qaybta 10aad. Julius oo yaaban ayaa dhahayo, "Halkan maxaa ka socda? Meel kasta waxaa yaala meydka bahallada. Ma koox kale ayaa nagaga soo hormartay qaybta 10aad?" Shionna wuxuu dhahayaa, "Taasi macquul ma ahan, sababtoo ah ilaa hadda wax saldhig ah ma aadin. Sidoo kalena waxaan kasoo baxnay waddo gaaban, sidaas darteed koox naga soo hormari karta ma jirto." Colite waxay Weel ku dhahaysaa, "Maxaad samaynaysaa?" Weelna wuxuu fiirinaya meedadka meesha yaal, wuxuuna ogaaday in bahalladan loo isticmaalin wax sixir ah. Hadda kooxda ayagoo shaki ku jiraan ayay socodkooda iska sii wataan. Lianan waxay dhahaysaa, "Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay hogaamiyaha gurigiisa." Kadibna hoos ayay u degaayaan. Markay gudaha godka usoo galaan, waxay arkayaan hogaamiyaha oo kal hore la dilay. Liana kooxda waxay ku amraysaa in ay isticmaalaan awoodda raadaarka si ay u ogaadaan cadowga meesha uu ka jiro. Colite waxay dhahaysaa, "Halkan maxaa ka socdo?" Vignal wuxuu dhahay, "Qof ayaa inta jooga, bahalkan wax yar ka hor ayaa la dilay." Shon wuxuu dhahay, "Tani macquul maahan, waxaad leedahay qof ayaa bahalka dilay? Yaa awooda sidan inuu suubiyo?" Kadibna waxaa la muujinayaa xasuus hore Professor Warner oo dhahayo, awoodda raadaarka waa mid aad u muhiimsan, laakiin mar walba natiijo saxan lagama helo, sababtoo ah raadaarka ardayda ma soo qaban kara bahallada awoodda badan. Sidaas darteed waa in aad mar walba feejignaataa. Weel hadda wuxuu dareemayaa in uu agagaarkiisa bahal joogo. Isla markiina wuxuu u qaylinaya kooxda asigoo u sheegaya in bahal korkooda uu joogo, laakiin isla waqtigaas bahalka weerar ayuu soo qaadaya, wuxuuna si toos ah usoo weeraraya Vignal asigoo dhurbaaxayo. Vignalna hadda dhaawac ayaa soo gaaraya, meel fog ayuuna ku dhacaya. Kooxda inteeda kalena waxay isku dayayaan in ay bahalka weeraraan, laakiin bahalka si zaa'id ayuu u xanaaqaya, wuxuuna jibinayaa dhulka, taasoo sababtay dhammaan kooxda in ay hoos u daataan. Weelna wuxuu si degdeg leh ugu ordaya Vignal si uu u badbaadiyo. Hadda qof walba dhulka ayuu hoos u sii galaya. Weel marka uu hoos gaaro, wuxuu arkayaa Vignal oo gacanta ka dhaawacan oona suuxsan. Weelna wuxuu isdhahayaa, "Hadda waxaan kasoo dhacnay qaybta 10aad, taasi macnaheedu waa in aan hadda kasoo baxnay xadkiina ugu talagalay." Dhanka kale Julius ayaa dhahay, "Hadda waxaan joognaa qaybtii 11aad." Shon wuxuu dhahayaa, "Haa, hadda waxaan joognaa qaybta 11aad, waana meel aad u halis badan, waxaana meeshan loogu talagalay Magic Vantas." Dhanka kalena waxaan arkaynaa Liana oo dhiig ka socdo. Way fikiraysaa, waxayna dhahaysaa, "Meeshan waxay leedahay jidad badan, bahalladeedana kuwii hore way ka adag yihiin." Colitna waxay dhahaysaa, "Liana, ma fiicantahay? Madax ayaa dhiig kaa socdee." Lianana waxay dhahaysaa, "Ha welwelin, waxaan wax weyn ma ahane, laakiin waxaa ogaataa qaybtan 11aad in ay halisteeda aad u badan tahay, lamana rabo in aan kala fogaano, waana in aan si degdeg ah u helnaa kooxda inteeda kale, haddii kale dhammaanteen waan dhiman doonaa." Isla waqtigaas Weel waxaa si lama filaan ah usoo weeraraya bahal weyn. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Vignal oo riyo ku jira, waxaana ku jeesjeesayaan qabiilkiisa, sababtoo ay si fiican uma isticmaali kara awoodiisa. Boqoradda qabiilka Elves ayaa dhahayso, "Dadka aan qiimaha lahayn halkan loogama baahno, haddana gacantaada wax faa'iide ah ma lahan." Kadibna waxay ka goynaysaa gacanta. Vignalna hadda riyada si dhaqsi leh ayuu uga soo baxaya, wuxuuna arkayaa Weel in uu dilo bahal aad u weyn. Weelna wuxuu usoo soconaya dhanka Vignal asigoo usoo taagaya gacanta si uu u caawiyo, laakiin Vignal wuu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga elf baan ah, waan isku filanahay." Weelna wuxuu ugu jawaabayaa, "Sidan kaagama tegi kari, xitaa haddii aad iga xanaajis mis aad inecbanaat, aniga waan ku caawin doonaa. Haddana waxaan ku qasbanaya in aan kuu suubiya gargaar degdeg ah." Vignal hadda wuxuu bilaabaya inuu dhaawaca iska dhaya, asigoo dhahayo, "Aniga waan isku filanahay." Weelna wuxuu dhahaya, "Qalabkii aan soo qaato wuu iga kala dhume, haddana alaabteeda oo dhan waxaa igaga soo hartay saddexdan wax, cuntii, biyana sidoo kale wax yar ayaan haayaa. Waxaana laga yaabaa in aan godkan kusii jirna 2 maalmood, laakiin qaybta 11aad xaaladeeda aad bay u adag tahay, sidaas darteed waxaan u malayaa in aan hal maalin sii noolaan doono. Taasi macnaheedu waa in ay hadda haystaan 24 saacadood oo keliya." Vignal wuxuu dhahay, "Waxaan ku qasbannahay in aan helnaa kooxda inteeda kale, ee diyaar ma u tahay in aan halista galno?" Dhanka kale qaybta lixaad oo saldhigga ka suubsanaa waxaa soo weeraraya bahallo waaweyn. Professor Wanarn wuxuu dhahayaa, "Halkan maxaa ka socdo?" Eliza ayaa dhahays, "Waxaana soo weerarin bahalladii qaybta sideedaad." Professorkun wuxuu sii weydiinaya, "Keligaa inta maxaa ka qabanaysaa? Saaxiibada aawe?" Elizana si xanuun leh ayay ugu jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Dhammaantood way wada dhinteen, qof ayaana madaxa ka goosta. Xaaladan la joogana qaybta sagaalaad iyo qaybta 10aad waxa ka socda ma sheegi kari, laakiin xaaladdu waxay u muuqataa mid aad u xun. Ma ahan keliya in uu burburo saldhigga, xitaa macallimiinta iskuulka waa la wada dilay. Qorshahanna qofkii ka dambeeya ma garanayno." Dhanka kalena waxaan arkaynaa Professor Edward oo sheegaya in la kansala imtixaankan, wuxuuna dhahaya, "Waxaan ku qasbannahay in aan soo badbaadina ardayda qaybta sagaalaad ee qaybta 10aad joogto." Laakiin macalinka maba ogamiya in ay usii gudbeen qaybta 11aad. Dhanka kale Weel iyo Vignal waxay bilaabayeen socodkooda ayagoo raadinayaan saaxiibadood. Vignal wuxuu dareemayaa cabsi, wuxuuna isticmaalayaa awooddiisa raadaarka. Weelna Vignal wuxuu ku dhahayaa, "Ha u isticmaalin awooddaada raadaarka si xad dhaaf ah. Inkastoo caadi ay tahay in aad isticmaasho haddaad badsatid, laakiin waxaa laga yaabaa in ay kaa dhammaato. Sidaas darteed waa in aad kaydsataa awooddaada." Vignalna wuxuu si xanaaq leh u dhahayaa, "Waan ku qasbanaya in aan sidaan sameeyo, sababtoo ah waqti walba ayaana lasoo weerari karaa." Weelna wuxuu u sharaxaya sida loo isticmaalo awoodda raadaarka, wuxuuna dhahayaa, "Masaafadii awoodda gaaraysa ayaa muhiim ah, waqtiga la isticmaalaya muhiim ma ahan. Wax walbana waxay ku xiran yihiin fikirkaaga. Aniga ahaanteeda waxaan aaminsanahay in lagu gaari kara hal raadar 114 mitir, sababtoo ah awooddaada adiga waxay gaaraysaa 140 mitir, anigana awooddeeda waxay gaaraysaa 70 mitir. Sidaas darteed waxaan kuu sheegi karaa xilliga aad isticmaalaysa awooddaada raadaarka. Markaas awooddaada way kuu yaryaraanaysaa, anigana si amni leh ayaa halkan oga baxeenaa. Cadowga dhow anigii iyo Kiika ayaa joojinayno, adigana awooddaada waxaad u isticmaashaa cadowga naga fog si aan u ogaano bahallada khatarta badan." Vignalna asigoo yaaban ayuu dhahaya, "Ma fahmi kari sababta aad sidan dhan ugu deganta adigoo halistan ku jirtid." Weelna keligiis ayaa isla hadlaa, asigoo isdhahaya, "Waa in aan ka adkaadaa bahalladan dhan si aan Ilfaria u gaaro."
Isla markaasna Vignal wuxuu ku dhahayaa, marar badan ayaan godadka ku xayirmay, sidaas darteed khibrad badan ayaan kasii qaaday, taas ayaana iga dhigaysa in aan hadda isdejiyo. Isla waqtigaas Kiki ayaa sheegaysa in ay bahallo soo dhow yihiin. Weel iyo Vignalna waxay isku diyaarinayaan dagaal, waxaana soo muuqanayaan bahallo waaweyn. Weelna wuu fikirayaa asigoo isdhahayo, haddii aan dilo hal ka mid ah bahalladan, waxaan heli doonaa 8 dhibcood. Waxaan dareemayaa in dhammaan waddooyinkan ay bahallo ka buuxaan. Wuxuuna Vignal ku dhahayaa, waa in aan la dagaalamnaa bahalladan. Vignal, adigu waa in aad iga ilaalisaa kuwa gadaal iga jiro, anigana waa in aad igu daysaa kuwa horo. Vignal hadda wuxuu isticmaalayaa awooddiisa dabaysh, bahalkan meel fog ayuu ku tuurayaa. Weelna wuxuu bilaabayaa in uu seeftiisa ku kala jaro bahalka. Vignalna wuu fikiraya, wuxuuna isdhahaya, sidee buu sidan ku sameeyey? Dhib malan, wuxuu bartay qof walba wax uu baran karin, taasi ayaana ay sababtuu u xoog badan yahay. Isla waqtigaas waxaa soo muuqanaya bahal kaloo weyn, wuxuuna soo weeraraya Vignal. Vignalna wuu cabsanaya, wuxuuna weynaya fursad uu ku isticmaalo awooddiisa weerarka, sidaas darteed wuxuu isticmaalayaa awooddiisa difaaca. Isla markaasna waxaa soo qaylinaya Weel, wuxuuna dhahayaa, ha sameyn Vignal sidan, sababtoo ah awoodda hadda aad isticmaalaysa ma celinaysa bahalkan. Laakiin bahalka si degdeg ah ayuu ugu soo dhowaanaya Vignal. Weelna si degdeg leh ayuu usoo ordaya asigoo badbaadinaya Vignal. Bahalkan laba gabal ayuu u kala jaraya, wuxuuna Vignal ku dhahayaa, hadda ma fiican tahay? Kadib wuxuu u sheegayaa bahallada noocan in aysan indho lahayn, laakiin waxay soo uriyaan dhanka ay dadka ka jiraan, sidaas darteed awoodda dabka ma celinayso, sababtoo ah awoodda dabka fake waa, waxaana loogu talagalay in ay bahallada ka cabsadaan. Vignal hadda wuu qoslaya asigoo ceeb dareemayo, wuxuuna dhahayaa, runtii tani waa arrin aad looga xishoodo. Weelna wuxuu ku dhahayaa, isku arkin in aad tahay daciif, adiga aad baad u awood badanta, waxaana kasoo jeedaa qabiilka elves, waxaanan hubaa in aad bahallada si fiican ula dagaalami doontid markii xigta. Vignal wuxuu si niyajab leh u dhahayaa, maya, aniga ma lihi awood fiican, aniga waxaan ahay daciif. Hadda waxaan arkaynaa Vignal oo awooddiisa ku sameynaya tababar, asigoo dhahayo, fadlan ha iga fogaan Elno. Awooddiisana si dhaqsi leh ayay usii baaba'aysaa. Asigoo niyajabsanna wuxuu dhahayaa, sidaan ma samayn kari, weligeena towerka ma gaari dooni, anigu waxaan ahay daciif, sababtoo ah anigu waxaan ahay elfska keliya ee 6 sano jooga akademiyadan, halka elfsiyaasha kalena ay towerka hore ka aadaan. Aniguna waxaan ahay no talent, taasna marar badan ayay ii sheegeen ardayda. Hadalkan dhanna waxaa soo xasuusanaya Vignal. Haddana Weel wuxuu ku dhahayaa, caddeynta daciifnimadeeda waa in aan suubin karin wax cad sida Julius iyo Shion oo kale. Sida aad ku aragta tartanka Grand Magic Festival, anigu waxba ma suubinin, waana guulaystay. Weelna wuxuu ugu jawaabayaa, laakiin adigu waxaad leedahay sixir awood badan, taas ayaana kaa dhigtay in aad ka mid noqotid saddexda qof ee ugu dhibcaha badan akademiyadda. Vignalna wuxuu dhahaa, Liana waxa ay dhahda ma maqashe? Ardayda akademiyadda hadda ku hareen waa kuwo ka hooseeya kuwa talentiga leh. Dhanka kale, Colite iyo Liana waxay ka wada hadlayaan isla arrintan. Liana waxay dhahaysaa, haddii qofka run ahaantii uu leeyahay talent, wuxuu tower ku gaari karaa dhibca aruuris, laakiin anaga hadda awood ayaan leenahay, laakiin ma lihin talent, sidaas darteed ayaana daciifyaal u nahay. Kadibna waxay soo xasuusanaysaa yaraanteeda, waxayna dhahaysaa, akademiyadan waxaan joogay 6 sano, ilaa haddana wax natiijo ah ma haayay. Adinkuna waxaad ii haysatiin qofka ugu sarreeya, laakiin anigu waxaan ahay qashin. Colitena waxay ugu jawaabaysaa, laakiin adiga aad baad u awood badan tahay, dadka dhanna waxay kugu yeeraan Mrs Perfect. Lianan waxay dhahaysaa, waxaas dhan waa akademiyadda gudaheeda, marka runta la imaado aniga daciif ayaan ahay, sababtoo ah aniga iyo saaxiibtii hal mar ayaa isla soo galnay akademiyadda, laakiin ayada hal sana ayadoo joogta ayay noqotay Magic Vanta. Colitena waxay isdhahaysaa, wax ay ka hadlaysa ma Elfaria? Lianan waxay sii wadanaysaa hadalkeeda ayadoo dhahayso, isla waqtigaas ayaan ogaaday dadka nooceygoo kale in ay weligood guulaysanaynin. Dhanka kale, Vignal wuxuu dhahayaa, weligay in aan daciif ahay uma malaynayn, laakiin qofka keliya i dareensiiyey in aan daciif ahay waa saaxiibtay. Weelna wuxuu ku dhahaa, ma waxaad ka hadlaysaa Elnu? Vignal ayaa dhahayo, aniga iyo Elnu waxaan kusoo wada kornay hal meel, waxaana ahayn kuwo aad u yaryar. Waxaanan u malaynaya in ay Elnu igaga baahan tahay garab, laakiin dhab ahaantii waxay ahayd mid iga awood badan. Hal mar oo aan u dhiibay usheeda sixirka ayay ku suubisay jasiiradda geedaha. Markay familka ogaadeen in ay gabadhooda awood badan ay leedahay, waxay u wadeen dhanka towerka si ay uga dhigaan Magic Vanda. Anigana maalintaas laga bilaabay ilaa maanta cidlo ayaan dareemayaa, waxaanan tababar ugu jiraa si aan ayada u gaaro, laakiin weli daciif ayaan ahay. Anigu waxaan ahay elf aan waxba tari karin oo dadka hoos u dhiga si uu naftiisa u qanciyo. Wuxuuna si niyajab leh u dhahayaa, haddii aan intaan ka badan kula sii socdo, waxaan ka maseeri doonaa sida aad u dagaalamaysid, anigana waxaan kugu noqonayaa khasaare, ee fadlan iska tag. Weelna wuxuu ugu jawaabaya si degdeg ah asigoo dhahayo, maya, weligii taas kuma fikirin, adiguna waxaa tahay elf aad u awood badan, ilaa haddana si dhab ah umaadan isticmaalin awooddaada. Iskuday badan suubi ilaa aad ka guulaysanaysa, anigana waan ku ilaalin doonaa. Dhanka kale, Colite ayaa dhahayso, laakiin anigu waxaan ogahay in Weel mar walba lagu jeesjees oona lagu caayo no talent, asigana weligiis ismuusan dhiibin, balse haddii uu maqli lahaa hadalkan adigoo ku hadlaysid, aad buu kuugu qosli lahaa. Dhanka kale, waxaana la tusaya Weel iyo Vignal oo la dagaalamayaan bahallo. Vignal wuxuu isdhahayaa, waxaan si joogto leh ula kulmaynaa cadow badan, kuwaas oo aan dhammaanaynin. Bahallahan waxay leeyihiin level aad u kala sareeyo, laakiin sidee buu qofkan si fudud uga adkaanayaa? Asiga ma daalaya miya? Isla waqtigaas Weel wuxuu si degdeg leh u kala jarayaa mas aad u weyn, wuxuuna sidoo kale dilayaa laba bahal oo kale waaweyn. Vignalna yaab dartiis ayuu meesha la taagan yahay. Weelna Vignal wuxuu ku dhahayaa, ma fiican tahay? Vignalna wuxuu dhahayaa, adigoo i badbaadinaysid ayaa xaaladeeda haddana i weydiinaysaa, ma waxaad isku dayaysaa in aad i ceebaysatid? Weelna wuxuu dhahayaa, iga raali noq, sidaas kas uma suubinin. Isla markaas Weel iyo Kiki waxay maqlayaan cod la yaab leh. Vignalna wuxuu isticmaalayaa awooddiisa raadaarka si uu usoo bixiyo bahalka, laakiin raadaarka waxba ma soo qabanayo. Weelna wuxuu dhahayaa, codka.
Cod bahaleed ma ahan, balse run ahaantii bahallo cusub ayaa la abuurayaa. Isla markaasna dareere cagaar ayaan ku dhex arkaynaa godka. Isla markaas waxaan arkaynaa bahallo cusub oo abuurmayaan. Vignalna yaab ayaa ka soo haray. Weelna wuxuu bilaabaya in uu ku tuuro qalabkii uu siinayo Rost si uu u qarxiyo bahallada cusub. Qorshihiisu u shaqeynaya, meesha dhanna qarax weyn ayaa ka dhacayo. Vignal oo yaaban ayaa dhahay, "Maxay yihiin bahalladan?" Weelna wuu u sharaxaya, wuxuuna dhahayaa, "Kuwani waa bahallo aad u khatar badan. Haddii aad dishidna mid ka mid ah waxaad heli 11 dhibcood, balse jirkooda weeraradan caadiga ah ma karaayo. Xitaa awooddiina caadiga sixirka ah waxba kama taraayaan. Waxa keliya oo aan uga adkaan karnana waa in aad isticmaashaa awooddaada oo dhan si aan meeshan uga baxno." Vignal wuxuu si naxdin leh u dhahayaa, "Ma waalan tahay adi? Horay ayaan kuugu sheegay in aan awooddeeda u isticmaali karin si zaa'id ah. Xitaa haddii aan isku dayo waxaan hubaa in aan fashilmaayo." Laakiin Weel wuxuu ugu jawaabayaa, "Waa inaad mar kale isku daydaa. Haddii aad fashilka ka cabsatidna meeshan ayaan ku dhiman doonaa." Vignalna wuxuu dhahaa, "Haddii aan ku fashilma in aad dhimatay ayaan ka cabsanaya." Weelna wuxuu dhahaa, "Aniga inaan dhinto lagama yaabo, sababtoo ah waxaan leeyahay riyo aad u weyn. Taawarka gudihiisana waxaa igu sugaya qof muhiim ah, mana laga yaabo in aan dhinto anigoo la kulmin. Riyadeennuna waa isku mid, laakiin weli waxaan nahay laba qof oo kala duwan." Weelna wuxuu sii wadanaya digaalkiis, weeraradiisana waxba kama karaayaan bahallada. Vignalna wuxuu isdhahayaa, seeftiis wax damage ah ma suubinayso, sidaas darteed waa in aan caawiyaa. Markaas wuxuu isku dayayaa in uu awooddiisa isticmaalo, wuxuuna bahalka ku tuurayaa awooddiisa dabaysh, laakiin wuu ku fashilmayaa. Vignalna asigoo niyadjabsan ayuu dhahayaa, "Waan ogahay in aan mustaqbal leeyahay, mana rabi in uu Weel darteed u dhinto." Isla markaasna bahallada weerar waxay ku qaadayaan Weel, laakiin Kiki iyo Weel weli waxay diyaar u yihiin in ay difaacaan Vignal. Weel iyo Kiki waxay si wada jir ah u joojinayaan weerarka bahallada. Kadibna Vignal wuxuu ku dhahayaa, "Adigu waad suubin kartaa sidaan, si fudud ha isku dhiibin. Adigu waxaad tababaranaysa muddo dheer, taasna ma noqon karto wax faa'iido lahayn. Aniguna waan ku aaminsanahay in aad wax weyn suubin kartid." Vignalna wuxuu ugu jawaabayaa si murugo leh, wuxuuna dhahayaa, "Anigii iska daaya, xitaa saaxiibaday ima aaminsano, mar walbana way iyasaan." Kadibna muuqaalkiisa ayaa isbedelaya, wuxuuna dhahayaa, "Xitaa hadday qaldan yihiin ama ay saxan yihiin, lagama yaabo in aan hadda ka cabsado guuldarrada, mana doonayo in aan jabiyo kalsoonida aad isiisa." Markaas Vignal awooddiisa ayuu xoog u isticmaalaya, wuxuuna weerar ku qaadaya bahallada. Awooddiisana way shaqaynaysaa, meesha dhanna geeda ayay noqonaysaa, bahalladana si fudud ayuu uga adkaanaya. Weelna wuxuu si farxad leh u dhahayaa, "Ugu dambeyn waad suubisa." Vignal wuxuu soo hor istaagaya Weel, wuxuuna jilibka dhulka u dhiganaya si ixtiraam leh, asigoo dhahayo, "Maanta laga bilaabo waxaad tahay macalinkayga." Vignal hadda kibirka ku jira wuu ka bax, haddana labadooda way issalaamayaan. Heshiiskooda kadib Vignal wuxuu arkaya wax la yaab leh in uu suubinayo Weel. Waxaanan arkaynaa Weel oo isticmaalaya qariirada asigoo dhiig ku shubaya si uu u helo jidka toosan. Vignalna wuxuu fahmaya in uu Weel ku socdo aqoontiisa. Weelna wuxuu sheegaya in uu Kiki u isticmaalayo si uu saaxiibadiis u helo. Kikina way taqaanaa qof walba shiirkiisa, hadduu mid ka mid ah noo dhow yahana way noo tilmaami doontaa ayadoo isticmaalaysa seynteeda. Waxaanan rajaynayaa in uu qof walba fiican yahay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Julius iyo Shion oo baallada si fudud uga adkaadeen. Julius Shion wuxuu ku dhahayaa, "Ma haysaa biyo? Oon xun ayaa ihaaye." Laakiin Shion oo xanaaqsan ayaa ugu jawaabaya, "Haddii uu oon ku hayo, dhalaali barafkaaga ee cab." Julius wuxuu ku dhahayaa, "Ma igu kaftamaysaa? Xilligan waxaan u baahanahay awooddaada. Waxaanan isku dayaynaa in aan dadka kala badbaadinno. Anigana waxaan si joogto leh u adeegsaday awooddeeda raadaarka." Shion wuxuu ku dhahayaa, "Qayli si aad biyo u heshid." Labadoodana muranka ayay sii wadanayaan. Juliusna Shion wuxuu ku dhahayaa, "Awooddeeda sida loo kontroolo waa barate, anigana sidoo kale awooddeeda waa kontrooli karaa, laakiin waxaa ceeb nagu ah in uu nagu jeesjees qof aan awood lahayn." Isla markaas Shion Julius si degdeg leh ayuu usoo jiidaya isagoo luuq soo gelinayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Aamus, agteena bahal ayaa ka dhowe." Shion wuxuu isweydiinaya, "Hadda ayaaban isticmaalay awooddeeda raadaarka ee bahalkan intoo ka imaaday?" Juliusna wuxuu ku dhahayaa, "Ma ilowd in ay raadaarka ardayda ka baxsan karaan shayaadiinta?" Isla markaasna waxaa soo muuqanaya bahallo kuwii hore ka waaweyn. Bahalladan waa kuwo ka imaada qaybta 10aad. Shionna Julius wuxuu ku dhahayaa, "Isticmaal awooddaada feega si ay bahalladan oogaga mashquulaan." Juliusna wuxuu dhahayaa, "Muwaalanta adig, waa in aan meeshan ka cararnaa, bahalladan aqligooda laguma ciyaari karo." Shion wuxuu dhahayaa, "Ma laga yaabo in aan cararo, sababtoo ah bahalladan dartood ayuu qof aan talent lahayn ii ceebeeye. Haddii aad adig isdhiibta, aniga isma dhiibaya. Waxaan isticmaali doonaa awooddeeda oo dhan si aan u gubo bahalladan." Kadibna wuxuu soo saarayaa galeerkiisa dabka ahaa. Dhanka kale saldhigga qaybta lixaad waxaa soo weerarayaan bahallo aad u waaweyn. Ardayduna waa isku naxayaan, kulligoodna way argagaxayaan, wayna kala cararayaan. Isla markaasna arday ayaa dhulka ku dhacayo. Bahalladan waxay isku dayayaan in ay qabtaan, laakiin nasiib wanaag ardayga waa la badbaadinaya, bahalladii oo dhanna waa la baabi'inaya. Qofkaas qof kalena ma ahan ee waa Professor Edward. Wuxuuna si adag u dhahayaa, "Qof meeshaan aan ku arki kara malan, qof walba meeshaan waa in uu ka baxaa." Dhanka kalena waxaan arkaynaa Professor Warner oo saaran dragon, wuxuuna hore usii wadanaya Professor Edward ayagoo u socdaan qaybta 10aad. Professor Edward Warner wuxuu weydiinayaa ardayda kale xaaladooda sidee yihiin. Professor Warner wuxuu sheegayaa in ay ardayda dhan fiican yihiin ee qaybta sideedaadna ay dhaafin, laakiin wuxuu dhahaa hal koox ayaa maqan. Professor Edward wuxuu garanayaa in ay Tahay kooxda Liana ayna aadeen qaybta 10aad. Qaybta 10aadna aad bay u weynta, haddii aan isku dayno in aan raadinin waqti badan ayaa naga bixi. Laakiin Professor Warner ayaa dhahayo, ha ka walwalin, hadda waxaan arkay in ay joogaan qaybta 11aad. Weelna Kiki wuxuu u wataa si aan u ogaado meel walba uu joogo. Dhanka kale, Colite dhulka ayay wax dhigdhigaysaa si ay u calaamadaysa saaxiibadeedna u helaan, waxayna dhahaysaa, imse saacadood ayaan Liana meeshan ku jirnaa? Lianana waxay ugu jawaabaysaa, waxaan joognaa meeshan 16 saacadood. Colitena hadda waxay ka welwelsanta cunto iyo biyo, waxayna dhahaysaa, aad baan u daalanay, haddii aan isku daynana in aan nasanno bahalladana ma daynayaan. Lianan waxay si murugo leh u dhahaysaa, waan ka xumaha, aniga ayaa go'aan degdeg ah qaatay, qaladkan dhanna dartii ayuu ku dhace, ma ahayn in aan qaybta 10aad imaanno. Laakiin Colite ayaa ugu jawaabayso, adiga qaladka iskama lihid ee qorshihii aan ka sugayna qaybta 10aad ayaa naga qaldame. Haddii aad qof eedeynaysana aniga la i eedeey, sababtoo ah anigoo lii casuumin ayaan kooxdaada iska imaaday. Lianana way dholo cadaynaysaa, waxayna dhahaysaa, mahadsanid. Colitena kalsooni ayay muujinaysaa, waxayna dhahaysaa, waxaan hubaa in aan badbaadayno, Weelna wuu noo imaan doonaa asigoona badbaadinayo. Laakiin isla markiiba Colite waxay dareentay in agagaarkeeda uu qof ka dhow yahay. Dhanka kale, Vignal iyo Weel waxay la kulmayeen Julius iyo Shion oo meel joogaan, waxayna arkayaan in ay Julius iyo Shion iyo baabi'een bahalo badan. Vignalna wuxuu dhahayaa, Shion keligiis miyaa waxaan oo bahalo dile? Juliusna wuxuu dhahayaa, maya maya, asiga ma dilin ee aniga ayaa caawiyey. Laakiin run ahaantii Shion awooddiisu waa cajiib, laakiin aniga waxaan ka caawiyey in aan bahalada ka mashquuliyo. Shion Noel markuu arko digaal ayuu diyaar u noqonaya isigoo xanaaqsan. Weelna wuxuu dhahaa, waan ku faraxsanahay in aad weli nooshahay. Vignal ayaa weydiinaya, gabdhihii ma aragteen? Laakiin Julius ayaa madax u ruruxaya asigoo ka wada maya. Weelna hore ayuu ka fahmaya, wuxuuna isdhahayaa, gabdhaha keligood miya? Dhanka kale, Colite iyo Liana waxay dareemayeen in uu qof u soo dhowaanayo. Colite waxay isku dayeysaa in ay soo fiiriso, laakiin Liana ayaa istaajinaysa iyadoo dhahaysa wax baa qaldanayso. Colitena waxay dhahaysaa, qofkan waa Professor Bruno. Laakiin isla markiiba madax Professor Bruno dhulka ayuu ku dhacayaa, waxaana soo muuqanaya qofkii madax la'aanta ahaa, wuxuuna dhahayaa, sidee tihiin gabdho? Laakiin saaxiibkiis Mars ayaa kasoo dhexgalaya, wuxuuna ku dhahayaa, Amos, waxaan ku dhahay ilaali godka, laakiin maxay yihiin dadkan? Sidee halkan kusoo gaareen dadkan? Waxaan u maleeyaa Doku inuu shaqadiisa si fiican u qabsanaynin, wuxuuna jijibiyey dhulkii qaybta 10aad ayagoo halkan kusoo dhaceen gabdhahan. Laakiin kii madax la'aanta ahaa wuxuu dhahayaa, ani keligay eedaha isaarin, gameka ayaa sidaan ahaa, laakiin gameka wuu naga hadlaabay. Colitena waxay weydiinaysaa, ma idinka ayaa disheen profesorada akademiyadda? Laakiin kii madax la'aanta ahaa wuxuu burburinayaa Professor Bruno madaxiisa, wuxuuna si degan u dhahayaa, aniga waxaan ahay bad boy, hadafkayga ugu weynna waa in aan burburiyaa xidig fake-ga ah ee aad subsateen. Colitena way fikiraysaa, waxayna isdhahaysaa, haddii uu xidigaas burburo adduunkan dhan mugdi ayuu geli doonaa. Xarfaanka madax la'aanta ahaana wuxuu dhahayaa, maadaama aad inta imaadeen lagama yaabo in aad warbixin iga gudbisaan, waxaana rabaa in aan madaxyaashiina qaato. Wuxuuna kusoo qaadaya weerar halis ah, laakiin isla markiiba waxaa imaanaya Weel asigoo ka difaacayo. Weelna wuxuu dhahayaa, iga raali noqdo, waan inka soo daahe. Colitena waxay dhahaysaa, dhammaantiin sidee halkan kusoo gaarteen? Weelna wuxuu dhahayaa, Kiki iyo dhagaxyaasha dhulka arigta ayaana saacideeyeen. Laakiin Headless wuxuu u qoslayaa si qurux badan, wuxuuna si jeesjees leh u dhahayaa, maanta wax iga nasiib badan ma lahan, madaxyaal qurux badan ayaa isoo booqdeen. Weelna wuxuu usoo ordayaa dhanka cadowga asigoo dhahayo, aniga ayaa inka difaacayay, idinka meeshan ka taga. Laakiin xarfaanka madax la'aanta ah awoodiisa uu isticmaalaya, Weelna meel fog ayuu ku tuuraya. Colite iyo Vignalna si degdeg leh ayay u badbaadinayaan Weel. Xarfaanka madax la'aanta ahaana wuxuu dhahayaa, idinku aad baad u xiisa badan tihiin, waxayna u muuqataa in aad dagaalkan ku raaxaysan doontiin. Saacaddan laga bilaabana madaxyaashiin waxay igugu jiraan liiska kuwa la cunay. Laakiin Mars ayaa xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa, haddii arrinta sidan kusii socoto qorshaheen uu naga hadlaabaya, qorshaha meeshan u imaan anagoo gaarinna dagaal ma geleynayna wad. Wuxuuna sii jiidaya xarfaanka madax la'aanta ahaa. Laakiin xarfaanka madax la'aanta ahaa wuxuu dhahayaa, aniga qorshaha ilama qurux badna, laakiin haddii kuwan aad iga wado waxaa ka shaqayn doona Doku. Isla markaas wuxuu isticmaalaya awooddiisa sixirka, wuxuuna soo bixinaya bahal weyn. Haddana kooxda waxaa soo hor istaagaya bahalkii iyo kow kula kulmaayeen qaybta 10aad. Weelna wuxuu si naxdin leh u dhahayaa, kani magaciisu waa Elf Grand Doku, haddii aan kan dilnana waxaa helaynaa 270 dhibcood. Hadda waxaan arkaynaa ardayda nidaamka ay ku qaadan lahaayeen dhibcaha marka ay imtixaankan dhammeeyaan. Bahal walba oo ay dilaan waxaa loogu dhufanayaa 1000 dhibcood. Haddana bahalka ay la dagaalami rabaan waa 270 dhibcood. Haddii xisaabta bahalkan loogu dhufto 1000, waxay heli doonaan 270,000 oo dhibcood, waana dhibco fiican ay dhammaantood ku aadi karaan towerka. Hadda Doku wuxuu bilaabaya inuu weerar kusoo qaado Weelna, saaxiibadiis wuxuu ku amrayaa in ay iska ilaaliyaan. Julius asigoo naxsan ayuu dhahayaa, bahalkan kuma ciyaari karno, runtii aad buu u awood badan yahay. Weelna wuu qirayaa in uu bahalkan xoog badan yahay, wuxuuna Liana ku dhahayaa, aan ka cararna meeshan. Dhammaantoodna hadda waxay u cararayaan god u dhow, laakiin Vignal wuxuu isku dayayaa in uu Doku joojiyo, wuxuuna isticmaalayaa awooddiisa tii ugu dambaysa asigoo dhulka kasoo bixinaya geedo, balse Doku waxaas ma celinayaan, geedihii dhan wuu jibinaya, weerar ayuuna kusoo qaadaya Vignal. Laakiin Vignal Weel ayaa badbaadinaya, wuxuuna usoo wadaya dhanka godka. Colitena waxay Weel weydiinaysaa, bahalka muxuu sidaan dhan ugu awood badan yahay? Weelna wuxuu ugu jawaabayaa, marka aan maktabadda joogo buugaagta ayaan ka akhriyay arrimo ku saabsan bahalkan, magaciisuna waa Elf Grand Doku, wuxuuna ka yimid qaybta 25aad. Juliusna wuxuu dhahay, muxuu qaybta 11aad u jooga haddii qaybta 25aad uu ka imaado? Lianana waxay dhahaysaa, waxaan dhan waxaa ka dambeeya xarfaankii madax la'aanta ahaa. Hadda dhammaan bahalladii waxay bilaabayaan in ay raadiyaan Weel iyo Saaxiibadiis. Shionna Weel wuxuu weydiinaya, ma badbaadi doonaa? Weelna wuxuu dhahaa, weli weyna raadinayaan. Julius wuxuu weydiinayaa sababta ay waxaan oo bahalo u raadinayaan. Weelna wuxuu u sheegayaa in uu Doku kusoo amray si ayaga loo raadiyo. Shion wuxuu dhahay, waxaan oo bahalo ma waxaa amraya Doku? Juliusna asigoo cabsanaya ayuu dhahay, ma meeshaan baa meesha aan ku dhiman lahayn? Liana niyad waxay iska dhahaysaa, hadda waxaan dareemay daal iyo xanuun iyo niyadjab. Weel ayaa dhahaya, ma haysano qorshe kale oo aan ku baxsanno ee waa in aan dagaalannaa. Markii bahal xoog badan uu imaado qayb aan loogu talagelin, wuxuu amraya dhammaan bahallada uu ka xoog badan yahay. Laakiin haddii aan ka adkaano bahalka weyn, dhammaan bahallada kale ma heli doonaan amar ay ku shaqeeyaan. Colite waxay dhahaysaa, haddii aan dagaal bilaawno, akademiyadu wayna ogaan doontaa meesha aan joogno. Weelna hadda dagaalka diyaar ayuu u yahay, laakiin Julius ayaa kasoo horjeesanaya, wuxuuna dhahayaa, ma waalan tahay Weel? Adigoo awood lahayn sidee u ogolaanaysaa dagaal? Weelna wuxuu dhahayaa, qorshe ayaan hayaa, laakiin cid walba ma xukumi kari. Vignalna wuxuu dhahayaa, Weel waa ku aaminsanay, sababtoo ah horey ayaa ii badbaadisay. Colite waxay ogolaatay in ay ku biirto kooxda Weel maadaama uu yahay qofka ugu aqoonta badan godka. Shion inkastuu Weel u arkay in uu daciif yahay, haddana wuxuu ogolaaday in uu Weel la dagaalamo beddelkuu si xun u dhiman lahaa. Vignal Liana wuxuu ka codsanayaa in ay Weel ku kalsoonaato. Lianana waxay dhahaysaa, markii hore waa qaldama, laakiin markaan inaan qaldamo lagama yaabo. Saacan laga bilaabana Weel ayaa hogaamiye noo ah. Waxayna Weel ku dhahaysaa, haddii Vignal uu kugu kalsoonaado, anigana waan kugu kalsoonahay ee amarna sii. Juliusna wuxuu dhahay, kuma kalsoonaan kari daciifkan, mana doonayo in aan dartiis u dhinto. Laakiin Weel ayaa ku dhahayo, keligii haddaan isku dayo ma guulaysan kari. Kooxdeennan qofka ugu muhiimsan waa adi. Haddii aadna caawisidna, waxaan ku bari doonaa mid ka mid ah awoodaha Elfaria. Hadda dagaalka ayay dib ugu soo laabteen ayagoo line up soo qaybsadeen. Julius iyo Colite waxay mashquulinayeen Doku. Juliusna wuxuu bilaabayaa in uu aqriyo awooddiisa, wuxuuna qorsheynayaa in uu diyaariyo awood weyn uu ku jijibiyo bahalkan. Dokuna wuxuu ku wareerayaa Juliuska badan ee meesha joogo. Waxaana la tusaya line upka marka ay qaybsanayeen Julius oo weydiinaya Weel, waa maxay farsamada aad ibari rabtid ee aa Elfaria leedahay? Weelna wuxuu ugu jawaabayaa, kuwani fake waxay kaa caawinayaan in aad aqriso ereyada sixirka, laakiin mar walbo la dilo mid ka mid ah kuwa fake, ereyada aad aqrinayso way soo bilaabayaan. Laakiin aniga waxaan kaa caawinaya in aad ereyadaas sii wadatid mid walba oo la dilo. Taasna waxay kaa saacidaysaa in aad isticmaashid awood aad u weyn. Dokun wuxuu bilaabaya inuu mid mid u burburiyo kuwa fake-ga ahaa. Juliusna wuxuu isdhahayaa, ma wuxuu u malayaa awooddan aan isticmaalaya in ay fududahay? Asiga sidaan u burburinayo kuwa fake ah waa inuu ciqaabtiisa maraa. Go'aan ayuuna qaadanaya, wuxuuna soo hor istaagaya Doku. Weelna wuu qaylinaya, wuxuuna dhahaya, dhammaantiin waa in aad difaacdiin Julius. Xitaa isticmaala awooddiina tan ugu hooseysa, laakiin waa in aad siisiin Julius waqti uu ku isticmaala awooddiisa ugu dambeyso. Colite, Shion iyo Vignal waxay weerar ku qaadayaan Doku si ay u mashquuliyaan, laakiin Doku wax saameyn ah kuma yeelanayso weeraradooda. Colite waxay sheegaysaa in Doku uu leeyahay laba baalal oo bir ah kuwaas oo difaacayaan. Weelna Doku ayuu weerar ku qaadaya si uu u mashquuliyo. Asigoo og bugaagta maktabadda in uu kasoo aqriyay baalasha Doku in ay yihiin kuwo adag, xitaa aysan seef jari karin, ayuu haddana weerarayaa. Weel iyo Vignalna waxay sii wadaan mashquulinta baalka ilaa uu Julius ka dhameeyay aqrinta awooddiisa. Ugu dambeyn weerar ayuu kusoo qaadaya, wuxuuna isticmaalaya awooddiisa tii ugu dambeysay, balse Doku weli ma dhimanin. Qof walba oo meesha jooga markuu arka baalka in uu weli nool yahay, yaab ayaa kasoo harayo. Weelna wuxuu dhahayaa, baalkan 270 dhibcood ayuu leeyahay, mana ku dhimanayo hal weerar. Wuxuuna amraya Liana asigoo ku dhahaya, ciyaarta naga soo afjar. Lianan hadda waxay u dhaqaaqaysaa dhanka Doku. Weelna wuxuu dhahaya, Doku inkastuu iska difaaca weerarka Julius, haddana awooddiisu way daciifto, waana ka faa'iidaysan karnaa hadda. Haddana waa in aad ka weerartaa meelaha uu daciifka ka yahay. Lianan si xawaare sare leh ayay u isticmaalaysaa awooddeeda ayadoo ka weeraraysa dhanka wadnaha, laakiin si lama filaan ah waxaa soo muuqanaya gaashaan, waana la difaacaya Doku. Dokuna hadda wuxuu bilaabaya in uu weerar kusoo qaado Liana. Weelna wuxuu si dhaqsi leh u badbaadinaya Liana. Weerarka Dokuna aad buu u xoog badan yahay, wuxuuna soo dabakacaya labadooda, laakiin Kika ayaa ku khasbanaatay in ay isticmaasho gaashaan si ay u difaacdo, laakiin gaashaanka iyo suubisa Kika waxba ma celinaya, wuuna jabaya. Waxaana si lama filaan ah u jabaya okiyaalihii uu awood ku lahaa Weel. Dhanka kale, Professor Edward iyo Warner waxay usoo degdegayaan goobta dagaalka. Wax walba oo dhacayan waxay ka fiirsanayaan dhalada buluuga oo Kiki ku xiriirsan. Hadda Liana iyo Weel dhulku waxay ugu soo dhacayaan si tartiib ah, waxaana badbaadiyey Vignal. Liana ayaa sheegaysa in ay fiicantay, laakiin Weel uu ku jira xaalad xun maadaama uu ka jabay okiyaalihii uu awoodda ku lahaa. Dokuna dib ayuu usoo laabtay asigoo wax dhaawac lahayn. Lianan hadda waxay go'aansatay in ay saaxiibadeed nafta u hurto, waxayna sheegaysaa in ay kasoo jeedo qoyska korontada, ayna wax walba u suubin karaan saaxiibadood xitaa hadday ay dhimanayaan. Colite ayaa diidaysa in ay Liana keligeed baxdo, balse Liana ayaa sheegaysa sababtay u dhintaan qabiilkooda ayagoo dhalinyaro ah in ay tahay arrintan. Vignalna hadalkaas marka uu maqlay, Liana ayuu soo garab istaaga asigoo dhahay, waa isla dhimanaynaa. Liana iyo Vignal waxay mar kale bilaabayaan in ay Doku ku joojiyaan awoodooda, laakiin Doku wax saameyn ah kuma yeelanayso waxa ay suubinayaan. Shion ayaa ku fikiraya in baxshashadu ay tahay wadada keliya ee hadda u furan. Weel oo ka cabsanaya inuu dhinto maadaama uu ka jabo okiyaalihiisa awoodda lahaa ayaa Shion ka codsanaya inuu garaaco si ay maskaxdiisa ugu soo laabato. Shion oo xanaaqsan ayaa Weel garaacaya asigoo.
Dhahayo, "Anaga waxaan ku fikirayna in aan baxsana, laakiin adig ayaa rajo fiican na geliye. Haddana adig ayaa cabsanaysid. Waa in aad istaagtaa oo bahalkan dishaa." Weelna hadda wuxuu dareemayaa in ay cabsida ka baxday, wuxuuna Colette kala dardaarmaya in ay Kiki daryeesho maadaama uu dagaalamayo. Shion wuxuu la yaabaya sida fudud oo Weel isku bedelay. Colette ayaa Shion u sheegaysa in Weel mar walba uu cabsado, laakiin geesinimadiis ay ku jirta asigoo cabsanaya in uu wajaho khatarta si uu qof agtiisa ugu dhimanin. Shion wuxuu ogaanaya isticmaalka seefta in ay ka halis badan tahay awoodda caadiga ee la isticmaalayo. Qofka seefta isticmaalayan wuxuu ku qasban yahay in uu cadow ka hoos dhowaado. Liana, Weel iyo Vignal hadda waxay la dagaalamayaan baalka. Weelna wuxuu garanaya sida fudud ay Dooku ugu guuleysan karaan in ay tahay in ay baalasha ka jaraan. Coletna hadda waxay usoo dhaqaaqaysaa si ay Weel u caawiso. Dookuna hadda Weel wuxuu ku qaadaya weerar halis ah, wuxuuna ku tuuraya meel fog. Weelna wuxuu qiraya in uu ka cabsanayo dhimashada, laakiin uu kasii cabsanayo in ay saaxiibadiis dhintaan. Weelna wuxuu u qaylinaya Colette asigoo siinaya tilmaam. Dookuna hadda wuxuu bilaabaya in uu weerar isdabajoog ah kusoo qaado Weel, balse Weel wuu ka boodaya weerar kasta uu Dooku soo tuuro, maadaama uu hore usoo arkay weerarada sida uu usoo qaadayo. Weelna si lama filaan waa la weynaya, seeftiisana dhulka ayuu uga tagayaa. Asxaabtiisana waa la yaabayaan, waxayna u malaynayaan in uu dhintay, laakiin si lama filaan waxaan arkaynaa Weel oo meel fog kasoo boodayo. Coletna waxay isticmaalaysaa awooddeeda ugu dambeysa. Weelna intuu dhex gala ayuu ka dhex baxsanayaa seef awood leh. Dooku ayuuna weeraraya, wuxuuna jaraya mid ka mid ah baalishiisa birta ahaa. Isla markaasna Shion ayaa kusoo biiraya dagaalka asigoo isticmaalaya galeerkiisa dabka ahaa, wuxuuna ka imaanaya Dooku korkiisa si uu ugu soo dego. Shion hadda wuxuu isticmaalaya awooddiisa ugu dambeysa, wuxuuna weerar ku qaadaya Dooku, balse Dooku weli wuu soo taagan yahay. Dhammaan kooxdan hadda waxay dareemayaan niyadjab maadaama uu bahalku ku dhimanin weerarkii xoog badnaa ee Shion. Laakiin sheekada inta ayay iska bedelaysaa, waxaana soo muuqanaya Rosti, wuxuuna usoo tuuraya muraayad asigoo dhahaya, "Enemiga magaciisa xasuuso waa Wand and Sword," macnaheeduna ay tahay seefta iyo usha sixirka. Weelna wuxuu u laabanayaa xasuus hore. Gabar ayaana dhahays maalin maalmaha ka mid ah way kulmi doonaan usha sixirka iyo seefta, waxayna badbaadin doonaan adduunka. Weelna wuxuu garanayaa sida ugu fudud ee Dooku lagu diri kara in ay tahay in seefta iyo awoodda sixirka la isku keeno. Wuxuuna u qaylinaya Shion asigoo ku dhahayo, "Waa in aad istaagtaa oo awooddaada isticmaashaa." Shion hadda wuxuu isticmaalaya awooddiisa ugu dambaysa. Weelna wuxuu u dhigayaa seefta, seeftan waxay dhuuqaysaa dabkii oo dhan. Labada profesorna waxay la yaabayaan waxa meesha ka dhacayo. Seefta Weelna hadda waxay isku bedelaysaa dab. Vignal iyo Lianan waxay la yaabayaan sida ay seefta u dhuuqdo dabka Shion. Weelna hadda wuxuu dareemayaa awood weyn oo jirkiisa ka buuxda, wuxuuna dhahay, "Hadda waxaan kasii awood badanaya dadka sixirka isticmaalo, waana in aan saaxiibahay usoo celiyaa rajada ii lahaayeen." Dookuna hadda wuxuu bilaabaya in uu isticmaalo awooddiisa ugu dambaysa si uu uga takhaluso Weel, laakiin Weel asigoo isticmaalaya awoodda isku dardarka ahayd ayuu Dooku weerar ku qaadaya, wuxuuna ku dhufanayaa seefta. Haddana Dooku wuxuu u kala go'ayaa laba gabal. Kooxda inteeda kalena way la yaabayaan wax uu Weel suubiye. Kadib Weel marka uu dilo Dooku wuxuu isdhahayaa, "Ugu dambeyn waan guulaystay, waana daalay, awooddeedina sideeda ayay ku laabatay." Markaas Vignal wuxuu dhahayaa, "Ugu dambeyn wuu ka guulaystay Grand Doku." Coletna waxay u yeeraysaa Weel. Kadib dhammaantood waxay dareemayaan in ay bahallo kusoo wajahan yihiin. Vignalna wuxuu dhahay, "Ma waxay maqleen qaylada dhimashada ahayd ee Doku?" Lianana waxay isdhahaysaa, "Hadda ma awoodno in aan la dagaalano bahalladan. Maxaan sameynaa? Yaanana badbaadin doono?" Labada profesorna hadda waxay arkeen khatarta ay ku sugan yihiin kooxda, waxayna ilaa hadda usoo socdaan dhankooda. Professor Wanaran wuxuu dhahaa, "Meesha wii fogta, waqtigan wuu nagu yaryahay, mana u malaynaya in aan gaarayno." Isla waqtigaas bahal ayaa weerar kusoo qaadaya Julius. Kooxda kulligoodna way daalan yihiin, mana badbaadin karaan. Weelna wuxuu u qaylinaya Julius asigoo dhahaya, "Meesha ka carar." Laakiin si lama filaan ah qof ayaa badbaadinaya Julius, waana la weynaya bahalladii oo dhan. Waxaana soo muuqanaya boqorka Magic Vanda oona lagu magacaabo Aaron, wuxuuna hal mar isticmaalay awooddiisa asigoo baabi'iyey dhammaan bahalladii. Dadka halkaas joogeenna markay arkeen awooddiisa way la yaabeen. Weelna wuxuu dhahaa, "Qofkan waa qofka ugu awood badan caalamka sixirka, laakiin waxaan oo awood sidoo ku helay? Maxayna halkan ka suubinayaan?" Boqorka dadka la socdaan waxay wataan alaabta godadka. Taas macnaheedu ma waxaa waa in ay kasoo laabteen godadka qaybta sare? Markaas Aaron wuxuu bilaabaya in uu ammaano dhammaan dadka dagaalamayay. Dadka oo dhanna hadalkiis aad bay ugu faraxsan yihiin, waxayna dhammaantood bilaabayaan in ay jilbaha dhulka u dhigtaan ayagoo xushmeynayaan. Dadka oo dhanna waxay fiirinayeen boqorka, laakiin Weel indhihiis qof kale ayay fiirinayeen. Qofka uu Weel fiirinayeen hadda wuu usoo degaya, wuxuuna u imaanaya Weel asigoo ku dhahayo, "Aad baad u yaab badantihiin, idinkana uma malaynaynin in aad sidan ku guulaysan doontiin." Isla markaasna magaciisa ayuu weydiinayaa. Weelna magaciisa oo dhammaystiran ayuu u sheegayaa. Qofkan Weel hadda hor istaaganna magaciisa waxaa la dhahaa Fiin. Haddana Weel iyo Fiin way issalaamayaan ayagoo isku faraxsan. Dhanka kale Mars ayaa dhahayo, "Way fiicneed in aan halkaas si degdeg ah uga soo baxno. Haddii aan halkaas kasoo bixi lahaynna si fudud ayaan nagu qaban lahaa." Xarfaanka madax la'aanta ahaana wuxuu dhahayaa, "Hadda way noo dhammaatay hoosheena, marka waa in aan xalfad dhiganaa oo dabaaldegnaa." Dhanka akademiyadan waxaa la sheegayaa in imtixaan dambe lagu qabanaynin godadka, waxaana la ogaaday in ay 11 macalin oo ka tirsan akademiyadda ay ku dhinteen gudaha godka, laakiin ayaga dartood ay ku badbaadeen boqolaal arday. Ilaa haddana lama soo helin cidda ka dambeysay dilkooda. Hadda Weel iyo asxaabtiisu waxay joogaan isbitaalka ayagoo dhaawac laga dhaye. Hadda Shion wuxuu dhahayaa.
Yay ahaayeen labada nin ee aan kula kulmeynay godka? Markaas Vignal ayaa dhahayo, waxay ahaayeen laba qof oo walwaalan oo xitaa dileen macallimiinta akademiyadda. Colitena waxay dhahaysaa, weli ma rumaysanin in Professor Bruno iyo macallimiinta kale la dilay. Juliusna wuxuu dhahayaa, haddii uusan imaan lahayn boqorka, aniga xitaa jidka macallimiinta ayaan mari lahayn. Liana ayaa dhahayso, hadda waa noolnahay dhammaanteen, laakiin waxaan la kulannay cadow aad u xoog badan, laakiin nasiibkeena ayaa fiicnaa. Anina waajibka isaarnaa ayaan suubiyey. Towerkan waa tusinay in ay kooxdan awood badan tahay. Sidaas darteed waa idiin mahadcelinayaa sida aad igugu soo biirteen. Kadib Liana waxay dareemaysaa baahi, isla markaasba Colite ayaa u keenaysa tufaax, laakiin Liana dhammaan tufaax meesha dhan way dhammaysanaysaa. Markaas Colite ayaa dhahayso, asxaabtaada kale weli tufaax may cunin, waxna umaa rabin, maxaa kaa qaldan? Uma malaynayn in aad sidaan dhan u caloolweyn tahay. Laakiin Liana waxay dhahaysaa, arrintu sidaas ma ahan, sababtoo ah awoodda raadaarka marka aan isticmaalayno jirkeena effect ayaa soo gaara, baahi daranna waan dareennaa. Sidaas darteed cunto badan ayaa cunnaa si aan usoo kabsanno. Marka fadlan ha igugu yeerin in aan dhuuni ahe. Colitena waxay dhahaysaa, haddii aad run ii sheegtay, haddaa been ii sheegtidba kuma aaminaya, calooshaadana way weyn tahay. Shionna wuxuu dhahayaa, Mrs Perfect in ay sidan u caloolweynta uma malaynaynin. Vignalna wuxuu dhahayaa, waad saxan tahay, markii aan ogaadaba in ay sidaan tahay ayaan la saaxiiba. Anigana waa cunto badan, laakiin in ay sidan igaga sii cunto badan tahay uma malaynaynin. Markaas Liana waxay dhahaysaa, arrintan kor uga baxa ee aan hadda aan ka wada hadalna dhibcaha sida aan u qaybsan lahayn. Aniga ahaanteedana waxaa ila qurux badan in aan dhibcaha dhan siino Weel, sababtoo ah asiga ayaa nagugu dhibca hooseeyo. Laakiin Weel wuxuu dhahayaa, sidaas sax ma ahan, dhammaanteen waa wada dagaalanay, dhibcahana waa wada qaybsan doonaa. Juliusna wuxuu dhahayaa, wuu saxan yahay, sababtoo ah dhammaanteen asiga dartiis ayaa un dhiman rabne. Dhibcahana inuu qaybiyo danta ayaa ugu jirta, sababtoo ah qaladkuu gala ayuu ku saxayaa. Haddaysan maskaxdiisa shaqayn lahaynna dhammaanteen halkaas ayaan ku dhiman lahayn. Markaas Colite si kaftan leh ayuu aamusinaysaa Julius ayadoo tufaax afka ka gelinayso. Shiona Colite wuxuu ku dhahaa, iska daa doqonkan ee waxaad ii sheegtaa Weel safety sida ay u dhuuqda awooddeeda. Colitena waxay dhahaysaa, awooddiisa waa mid cajiib ah, aniga xitaa wax aan ka fahma ma lahan wuxuu uu Weel suubinaaye. Vignalna wuxuu dhahaa, Weel wuxuu u muuqdaa in uu sixir leeyahay. Laakiin Liana waxay dhahaysaa, marka aan Weel arkaya wax sixir ah muusan isticmaalin, aniga xitaa waxaan ku wareersanay inuu awood leeyahay, inuu awood la'aan yahay. Juliusna wuxuu dhahayaa, haddii uu sidaan dhan u awood badan yahay, muxuu mar hore noogugu sheegi waayey? Asiga dartiis ayaan khatar weyn u galnay. Markaas Kika ayaa si lama filaana usoo weeraraysa Julius. Weelna wuxuu dhahayaa, aniga xitaa ma aqaani awooddaas meesha igaga timaada, marka aan suubinaya waxaas oo dhanna maskaxdeeda maysan joogin. Colitena waxay dhahaysaa, waxba arrintan ha isku murjinina, Professor Warner mise profesorada kale ayaa noo fasiri doona macnaheeda. Lianan waxay dhahaysaa, in uu awood leeyahay ayay ila muuqataa, Weel oo waxaan suubinayn weligee maanan arkin. Weelna wuxuu dhahayaa, ma in ku jiraa qof aqaan wiilka yaraa ee la socda boqorka? Vignal ayaa dhahaya, ma waxaad ka hadlaysaa ninka boqorka alaabta u wade? Liana ayaa dhahaysa, waxay iila muuqataa in uu wiilkaas ka tirsan yahay qabiilka Tribe. Maktabadda buugaagta yaalana waxaan ka aqriyay in ay jiraan qabiil lagu magacaabo Tribe oon sixir aan isticmaali karin, laakiin aad u kala yaqaanaan godadka. Marka Aaron loo doortay in uu noqdo boqorka Magic Vanda, qabiilka Tribe waxay heshiis la galeen towerka si ay u noqdaan hogaamiyaal dadka ka caawiya godka. Dadkuna waxay sheegaan in uu yahay Fiinkan ugu fiican qabiilkaas. Weelna wuxuu dhahayaa, ma aqaanin sababtaan u dareemo wax qariib ah marka aan la kulmo Fiin, mana fahmin ilaa hadda awoodda lagu dili Garaan Doku. Dhanka kale waxaan arkaynaa Fiin oo u yimaada Maamulad Calderon. Maamulad Calderon waxay dhahaysaa, aad baan ugu faraxsana mar labaad in aan ku arko Fiin. Waxayna ku dhahaysaa, adi iyo boqorka ilaa heerkay gaarteen godka? Fiin wuxuu dhahayaa, markaan waxaan gaarnay ilaa qaybta 49aad. Runtii anigana aad baan u shaqeeyey. Xitaa adiga hadda waxaan kuu keenay hadiyad. Giftigan uu sheegaya uu maamulad u keenan waa seef halis ah oo uu kasoo helay godka. Wuxuuna sheegayaa in qaybta 49aad ay kula kulmeen dad aad u khatar badan, waana la dagaalanay ilaa aan ka guulaysano, laakiin waxaa naga dhintay 20 qof oo ka tirsan kooxda. Cadowgana aad buu u xoog badnaa, mana la qaban karin. Sidaas darteed dhammaantoodna waa wada dilna. Laakiin hal shay oo run ah ayaan kuu hayaa. Seeftan aan hadda kuu keena maysan ahayn wax lagu hilmaamo godka, balse dad godka ku nool ayaa tijaabooyin ku suubinayaan. Markaas maamuladda ayaa dhahayso, ma waxaad hadda leedahay hubkan waxaa laga suubiyey waxyaalo badan oo laisku dardare? Finn wuxuu dhahayaa, haa, hadda ayaa waxaan ka hadlaya fahamte, laakiin ani iyo boqorka mar labaad ayaan godka ku laaban rabnaa si aan baaritaan usoo suubinno. Marka arrintan seefta adiga ayaan kugu daayay. Maamulad Colderonna seefta ayay qaadanaysaa ayadoo meel khaas ah dhiganayso, waxayna dhahaysaa, waan ka xumahay in aa waxyaalahan oo dhan la kulantay, laakiin waxay u muuqataa dad walwaalan in ay suubinayaan waxyaalo xunxun. Sidaas darteed dhammaantiin waa inuu taxadirkiina bataa. Markaas Fiin wuxuu dhahaa, hadda aan ka wada hadalna muhiimadda. Muxuu Weel agtaada ka qabanaya haddii uusan awood lahayn? Akademiyadan sharciga u yaalin wuxuu ahaa inuu qof aan awood lahayn uu soo gelin. Soo mana ogid dadka seefta ku dagaalama in ay aniga hoos imaadaan, adigana dadka awoodda leh ayaa ku hoos imaadaan. Laakiin maamuladdu waxay ugu jawaabaysaa, Weel waa arday ka tirsan akademiyadeeda, wuxuuna xiiseynayaa in uu barto usha sixirka sida loo isticmaalo, wuxuuna rabaa towerka in uu gaaro asigoon raba in uu noqdo Magic Vanda. Finn wuxuu dhahay, qof seef ku dagaalamaya macquul maahan in uu Magic Vanda noqdo. Maamuladuna waxay dhahaysaa, waa laga yaabaa in ay Macquul ahayn, laakiin Weel maalin ayuu bedeli doonaa dunidan. Ugu dambeynna Fiin wuxuu dhahayaa iska wada tababarkiisa, anigana kor ayaan kala socon doonaa arrimihiisa oo dhan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Weel oo bannaanka ku tababaranayo. Markaas Colite ayaa u imaanaysa, waxayna dhahaysaa: "Ma aamini kari in aad tababaranaysa adigoo sidan u dhaawacan. Weli dhaawacyadaada ma bogsanin ee maanasatid." Weelna wuxuu dhahayaa: "Si degan uma fadhiisan kari, welina wax badan ayaan fahmin, laakiin si kastaba ha ahaatee waa in aan hore u socdaa, sababtoo ah qof qaas ah ayaa igu sugaya towerka." Julius ayaa dhahayo: "Jirka Weel noocee waaye? Asiga waxba maba karaya miya? Waxan oo dhaawac asigoo leh ayuu tababaranaya." Vignal ayaa u jawaabaya asigoo dhahayo: "Weel waa bili'aadan caadi ah, mana isticmaalo wax awood ah, sidaas darteed dhaawac gudaha kama soo gaaraya, jirka ayuu dhaawac ka soo gaaraya." Markaas Shion ayaa soo hadlaya, wuxuuna dhahayaa: "Haddii arrinta sidaas tahay, Weel waa in aad ila dagaalantaa hadda." Markaas Colite ayaa dhahayso: "Shion, maxaa kaa qaldan? Weli dhaawacyadaada si fiican uma bogsanin." Laakiin Shion wuxuu dhahayaa: "Haddii daciifka uu sidaan u tababaranaya, aniga maxaa ii diiday in aan dhaqdhaqaaqo?" Weelna wuxuu ku dhahayaa Shion: "Jirkaaga cadaadis badan ha saarin, ani ada isku mid manihin, haddana ma dagaalami kartid ee isdeji." Shion wuxuu dhahaa: "Hore soomaadan igu dhihin markuu tartan Grand Magic Festival uu dhammaado ayaan dagaalamaynaa?" Wuxuuna u sii raacinayaa: "Si fiican hadda ii fiiri, aad baan u awood badanahe. Haddii aad hadda iga guulaysan weysana, weligaa towerka ma aadi doontid." Markaas Shion iyo Weel waxay isku diyaarinayaan xaalad dagaal. Ugu dambeyn Weel wuxuu ogolaaday in uu la dagaalamo Shion. Dagaalkoodan hadda uu bilaabmado, Weelna wuxuu bilaabaya in uu ka babaxsado weerarada Shion. Dhanka kale Professor Edward si degan ayuu u daawanaya dagaalkooda. Markaas Professor Warner ayaa goobta dagaalka imaanayo. Ardaydan way ka baqayaan, wayna kala cararayaan. Markaas waxaa la muujinaya dhammaan ardayda in ay qabsanayaan shaqadooda. 2 bilood kadib dhammaan ardayda waxay iskugu imaadeen fasalka. Professor Warnerna ardayda wuxuu ku dhahayaa: "Tababarka godka aad ku qaadanayseen shilka ka dhaca waxaa kasoo wareegata 2 bilood. Qaar idinka mid ahna weli kama soo kabanin dhacdadaas wixii kasoo gaaray, laakiin wax walba oo dhaca waxbarashada lama joojin karo, waana in aan hore u soconnaa. Haddana sanadkii ugu dambeeyay imtixaanka aad qaadan laheedeen ayaan iin harsan, marka imtixaanka waa inaad isku diyaarisaan." Weelna wuxuu isdhahayaa: "Si kastaba ha noqoto, wax walba aan awoodo waan suubinayaa si aan Alfaria u gaaro."